Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta cashirkeena ku eegi doonaa softwareka loo yaqaano Figma. Figma waa software bilaash ah oo loogu talagalay nashqadeynta iyo design gareynta user interface-ka, waana software kaa caawinaya ka hor inta aanad software ama application ama mobile app ama web inta aanad dhisin ka hor qaabka website-kaagu u eegaan inaad sii dejiso. Haddii aad tahay programmer ama aad xiisaynayso oo aanad garanahaynin softwarekan iyo softwarada kale ee la midka ah ee lagu design gareeyo user interface-ka, runtii designkaagu wuxuu noqonayaa design aan ahayn design dadka soo jiidanaya. Waxaana ugu muhiimsan software kasta oo aad abuurayso inuu yahay software dadka soo jiidanaya. Marka softwarekan wuxuu kaa caawinayaa intii aad waqti badan iyo time badan aad gelin lahayd codingka iyo programmingka ama nashqadaynta website-ka, inaad sii dejiso qorshaha iyo istiraatiijiyadda website-kaagu u eegaanayo. Haddii si aanad aqoonin softwarekani, waa runtii designkaagu wuxuu noqonayaa design aan qurux badnayn. Waxaan kula talinaya ka hor inta aad programmingka ama web developer ha noqdo ama mobilada qaabka loo dhiso inta aanad baran ka hor, waa inaad taqaanaa softwarada lagu dhiso user interfaceka. Runtii softwarekan wuxuu la mid yahay software kale Adobe XD ay leedahay shirkadda Adobe, balse softwarekan waa softwareka community badan, sidoo kale kaga fiican marka team worka lagaga shaqeynayo projectiska. Waxaynu ku eegi doonaa haddaba halka u hooseysa ilaa iyo waxaad uga baahan tahay si aad u dhisi karayso any design kastood u baahan tahay ama user interface kastood u baahan tahay inaad design karayso. Fadlan soo qaado koobka kafayga ah. Timekuna waxaa laga yaabaa maybe inuu yaro dheeraado, una dulqaado si aad u barato Figma qaabka uu shaqeynayo. Casharadeeda kuwa ku xiga ayaynu markaa iyagoo faahfaahsan iyo qaabka loogu sameynayo real projects kale aynu ku baran doonaa, balse casharkan waxaad ku baran doontaa 10 qaybood oo aad qayb kasta ku baran doonto details muhiima oo kaa caawinaya inaad Figma si yaro fiican aad ula qabsato sida ugu dhaqsaha badan leh. Fadlan sidoo kaleeto subscribe garee channelka haddaad ku cusub tahay, siina like garee. Waxaa muhiima inaad like garayso videogan, waayo algorithmka YouTube wuxuu ka caawinayaa qof kasta oo baadhaya softwarekan inuu bartana doonayo oo Soomaali ahi inuu si yaroo fudud uu YouTube ugu soo bandhigo. Fadlan sidoo kaleeto waxa weeyaan had nala wadaag comment haddii ay jiraan software kale oo lamida kuwan oo isticmaasho, sida Adobe XD ama Sketch ama qayaqab kale oo adiga kuu gooniya oo aad isticmaasho. Si aanu haddaba u eegno, aynu tagno shaashadda computerkeena. Aynu haddaba eegno qaabkaad ula soo degayso ama aad ugu shubanayso softwareka loo yaqaano Figma iyo waxyaabaha kale aad u baahan tahay. Ugu horreyn waxaad imanaysaa websiteka loo yaqaano Figma. Websitekooda waa kan. Waxaad markaa imanaysaa, markaad timaado waxaad helaysaa waxa weeyaan interfacekan. Interfaceka applicationkan guud ahaantiisu wuxuu leeyahay qeyb bilaash ah oo loogu talagalay qofka keligii marka uu yahay. Aynu eegno markaa productskiisa. Haddaynu halkan dul tagno, shirkaddu waxay samaysaa laba qaybood wax loo yaqaano Figma oo applicationkan maanta inagu ka bixin doono casharka, oo loogu talagalay designka, inaad website design garayso ama mobile app prototypingka iyo design system wax loo yaqaano, waad la soo download garaysan karaysaa. Qayb labaad oo category labaad oo ka shaqeysa baa jirta Figma, waxaana loo yaqaanaa Figma Jam. Figma Jam markaa isaga waxaa loogu talagalay waa brainstormingka ama markaad ideada aad doonayso inaad raadiso ayaa loo isticmaala. Markaa kan casharo kale ka samayn doonaa, laakiin maanta waxaynu ka horeyn doonaa Figma. Figma waa application bilaasha. Haddii aad tagto "try Figma for free", wuxuu ku siinaya waxa weeyaan application bilaasha, laakiin aynu eegno qaybta loo yaqaano pricingka. Haddii aad click ku dhufato, bal qiimaha applicationska loo kala qaybiyaan u eegno. Saddex category ayay markaa halkan, afar bay category bay kala qaybinayaan. Qaybtooda waxa loo yaqaano waa free, qayb bilaash ah, waxaana loogu talagalay waa forever, ilaa weligood bay ku leeyihin waa bilaash. Waayahay, waxaad helaysaa saddex Figma and three Figma Jam files. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, tusaale ahaan waa qodobadan oo kale. Laakiin haddii aad keligaa tahay, inta badan qaybaha iibka waxay ku fiican yihiin marka team aad wax doonaysa inaad la share garayso ama projects aad doonaysa in laga wada shaqeeyo. Laakiin haddii aad keligaa tahay, waxaad awoodaysaa waxa weeyaan Figma inaad design kasta ood u baahan tahay aad ku samaysto, umana baahnid marka waxa weeyaan inaad iibsato. Taa macnaheed waxa weeyaan 100% waa bilaash. Qaybahan kale waa for professional iyo organizations, waa $12 per month, kana waa 45 per month. Kuwan inta badan waxaa loogu talagalay waxa weeye haddii aad company aad tihiin oo kale ama team work aad u baahan tihiin oo inaad projectska laga wada shaqeeyo aad doonaysaan. Marka totally applicationka aynu isticmaalaynaa 100% waxa weeyaan waa free. Marka wax lacag ah oo lagaaga baahan yahay totally ma jiro. Haddaba qaabkeed u geli karaysaa? Simple, haddaad tagto waxa weeyaan sign up baa lagaga baahan yahay. Haddaad akoon hore lahayd, login baad leedahay, laakiin haddaad arday cusub tahay, waxaad leedahay oo imika aad doonayso, waxaad leedahay sign up. Marka applicationkan wuxuu ku base garaysan yahay qaab website ama waa web application, website-kaad ka dhex gelaysaa. Qaab loo soo download garaysan waynu eegi doonaa, laakiin haddaad u baahantay waxaad tegaysaa sign up si aad markaa akoon aad u samaysato. Akoonkaaga wuxuu ku leeyahay waxaad ku xidhan karaysaa waxa weeyaan Gmailka haddaad isticmaalayso. Haddii kale akoon caadi aad samaysanaysaa. Marka haddaad tiraahdo "continue with Gmail", wuxuu soo akhrisanaya markaa Gmailkaagii, deedna simple emailkaaga Gmailka isticmaalaysa halkan gelinaysaa. Marka saasaad usernamekaaga aad ku helaysaa, saasaad ku gelaysaa applicationka. Haddii aad leedahay waxa weeyaan user, tusaalehaan haddaynu tagno Figma, deedna dotcom hadaad ku qorto, haddii aad tiraahdo, haddaad already aad username aad leedahay, login aad tiraahdo, wuxuu ku weydiinaya maxaan ku galaa. Waxaan leeyahay Gmailkaygan ku gelayaa. Deedna Gmailadu waa ku halkan ku yaalla. Waxaan leeyahay markaa kan kusii gal. Deedna sidaas ayuu waxa weeyaan usernamekii Figma aad ku dhex gelaysaa. Waxaad arkaysaa markaa toos waxaad u timid Figma interfacekiisi, waana kuu furmay applicationku. Waayahay, haddiise aad doonayso inaad desktop application aad isticmaasho, markasta horta Figma haddaad isticmaalayso, softwarekan wuxuu lamid yahay waa Adobe XD, laakiin softwarekani wuxuu mar kasta kaaga baahnaanaya inta u badan inaad mar kasta aad internet connection aad haysato. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan Figma haddaan internet connection aad haysanin ma isticmaali karaysid, laakiin Adobe XD isagoo offline waa isticmaali karaysaa. Way haddii aad u baahantay markaa, laakiin mararka qaar inaad desktop lasoo degto oonad waxa weeyaan browserka aad kasoo gelin, waxaad tegaysaa products, deedna waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano downloads. Marka wuxuu ku siinayaa noocyadii kala duwanaa. Mobile buu leeyahay. Keliyana waxaynu u baahnay waa desktop applications. Deedna waxaad leedahay haddaad Windows isticmaalayso, desktop app for Windows. Haddaad isticmaalaysa Macna, Mac baad. Marka inagu Mac baynu isticmaalaynaa, laakiin simple haddaad desktop baahanta, desktop markaad click ku dhufato, downloadka markii uu kuu bilaabay. Inagoon iska cancelno applicationkan hore ayaynu markaa ugu shubanay, aynu markaa soo kicino. Isla halkii oo kale unbaynu imanaa. Marka haddaad soo kiciyo applicationka, waxaan leeyahay Figma. Applicationka markuu inoo soo kacay, markii uu browserka ahaa aynu Chrome kaga jirnay iyo imika waxaad arkaysaa markaa waa isku mid. Aynu haddaba sharaxaad guud ka bixin applicationka interfacekiisu qaabka uu shaqaynayo. Halkan waxaynu yaalnaa waxa weeyaan waa projectskii u dambeeyey ee aynu ka shaqaynaynay iyo waxa weeyaan wax loo yaqaano explore ayuu kuu soo dhigaya. Marka haddaad hore projects aad uga shaqaynaysay, bartan buu kuusoo list garaynayaa noocyada kala duwan ee projectska aad hore uga shaqaynaysay ee historygaaga kugu jira. Haddiise markii ugu horreysay aad ku shubatay ay tahay, halkan way kuu banaanaanaysaa. Haddii kale markaa meeshu inta badan way kuu banaanaanaysaa. Waxaynu markaa ka bilaabaynaa kan waa interfacekiisa. Figma laba file ba halkan isugu jira, wax loo yaqaano waa design markaad samaynayso iyo Figma ama FigJam wixii loo yaqaano, waa bartii ideada marka la raadinayo la isticmaalay. Marka waa laba platform kala duwan bay kuwa noqonayaan. Kan gooni weyn markiisa uga warrami doona, laakiin inaga maanta waxaan isticmaalnaa mar kasta waa new designs files baynu ka bilaabaynaa. Waayo, dhinacan haddaynu eegno leftiga, halkan waxaa ku yaalla waa projectskii wixii hore kugu furnayo dhan. Halkan waxaa ku yaalla waa drafts. Projects waxa weeyaan aad weli publish garaynin ee draftskaaga kugu jira. Halkan waxaa ku yaalla waxa loo yaqaana explore community. Communitygu waa platform Figma aad u weyn oo dhammaan dadka waxa weeyaan ay ku wadaagaan faylashooda, qaar bilaasha iyo qaar iiba. Haddaad plugins u baahan tahay, haddaad images u baahan tahay, haddaad illustration u baahan tahay, icons, typography, waxaas oo dhan ba halkan laga. Markaa casharkeena dambe ee sagaalaad meelahaas aynu ku eegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aynu dib uga soo noqon. Marka markasta dib uga soo noqon, communityga taagan tahay, waxaad leedahay back. Haddii kale halkan baad click siinaysaa, deedna imika waxaad taagan tahay community, deedna waxaa leedahay markaa question ama emailkaaga ayay dib uga soo noqonaysaa. Marka basically interfaceka kan waa kii uu horreeyey. Haddaad faylasha qaar search garaynayso, halkan iyadana waxaa ku yaalla haddaad team aad ka wada shaqaynaysaan, oo tusaalaan team cusub haddaad abuurayso, create new team haddaad tiraahdo. Marka Figma waxay ku fiican tahay waxa weeyaan waa team work ay ku fiican tahay. Marka basically kan waa interfaceka u horreeya ee soo dhaweynta wejiga u horreeya. Aynu gudagalna haddaba applicationka. Si aynu gudagalno, waxaad ku dhufanaysaa buttonka ku yaalla halkan ay ku qoran tahay new design file, deedna waxaad leedahay click. Markaad ku dhufato, wuxuu hadda ku geynayaa gudihii applicationka Figma interfacekiisii. Marka interfacekiisu runtii aad buu simple u yahay. Applicationku runtii saa uma sii adadka, laakiin qaabka waxa weeyaan waa inaad waxoogaa designka iyo creativityga aad waxoogaa aad ka taqaanaa. Basically toolkiisu aad uma badna sida Photoshop iyo Adobe Illustrator iyo kuwa waaweyn oo kale. Isaga Adobe XD ba runtii aad buu u fudud yahay. Way interfacekan haddaba aynu ka bilowno. Interfacekeena halkan dhowr qaybood u kala qaybinaya. Qaybtan waxa weeyaan waa lefty, waa meesha pageska iyo layerska laga soo furanay si guud haddaynu bahlayno. Halka sare toolski waa ku yaala. Bartana waxa weeyaan waa propertieska iyo designska iyo prototypingka, meesha waxa weeyaan aad ka soo bahlaynayso. Waayahay, si aynu haddaba aynu bilowno, waxaynu ku bilaabaynaa qaab qaybteena ugu horeysa ee loo yaqaano Figma frame. Hadda canvaska ama waraaqdu way caddahay, wax design ah waxa weeyaan page oo kuu diyaarsan ma jiro. Sidaad haddaba aad u samayso, aynu ku bilowno markaa toolskeena hore. Halkan haddaad ku dhufatod click siiso, waxaa kuu soo baxaya waa menuskii kala duwan. Haddaad save garaynayso faylasha qaar ood offline ku save garaynayso, inta badana faylkan shay kastood save garaysaa cloudku ku yaalaya, laakiin marka qaar haddaad u baahanta inaad qof had u dirto, save for local waad isticmaali karaysaa. Kun marka waa menuyadii kala duwana. Haddaad u baahanta waxa weeyaan factories, object, waa menuskiisii kala duwana. Waxa kugu xiga menuskiisa Halkan haddaad tagto, waxa weeyaan waxa ku yaalla ood click siiso, waxa weeye waa toolskii kala duwanaa. Kan waa markaa move toolkii, kan waxa weeyaan waa framekii. Haddaynu eegno markaa kiini desktopka markuu computerka ku jiro, waxaan jeedaa markuu browserka laga soo isticmaalayo, waa isku mid. Haddaad isagana tahay new file saynu markaa waagna mediumka, Maca iyo Windows kuma kala duwan. Waxaan arkaysaa kan waa kii Chromekii baan imkaan kasoo galay, live website buu kaga jiraa. Isagana waxaad arkaysaa waa menuyadu waa isku mid. Marka hadda inagu inta badan waxaanu isticmaalaynaa desktop versionka. Waayahay, aynu haddaba ka bilowno waxa ugu horeeya oo loo yaqaano waxa weeyaan Figma frame. Frameka muxuu yahay? Frame waa toolka halkan ku yaala. Haddaad ku dhufato, laba option buu ka kooban yahay. Marka waxaan ka horeyn doonaa waxa loo yaqaano waa frame. Markaad click ku dhufato ama xarafka F aad doorato, wuxuu markaa ku siinayaa waa canvaskii ama sizekii cabirka inaad samaysto. Tusaale, haddaad Photoshopka doonaysa wax design garaysato ama Adobe Illustratorka, waxaynu naqaanin waraaq waa inaad soo furataa bay ahayd. Marka templateska halkan buu kugu diyaarsan yahay, designka ama pageka ama waxaad design garaynaysa sizekiisu muxuu yahay. Marka waxaan leeyahay halkan markaa templateyo badan buu ku siinayaa. Haddaad telephone aad design garaynayso waa phone, haddaad tablets design garaynayso, haddaad design garaynayso waxa weeyaan desktop. Deedna waxaad doonaysaa cabirka aad u baahantay baad dooranaysaa. Marka inagu tusaale ahaan waxaan dooranaynaa haddaad desktop aad doorto, click siiso, waxaa hadda kuu samaysmaya waxa weeyaan waa framekii. Waxaad arkaysaa desktop one. Haddaad u baahantay inaad zoom out ku samayso, waxaad isticmaalaysaa keyboardkaaga control iyo waxa weeyaan minus ama plus. Marka haddaad tagto buttonka halkan ku yaala, waa resource dhan baad ka heli karaysaa. Laakiin haddaad u baahan tahay, tusaale ahaan aad shortcutka iyo keyboardska aad u baahan tahay, haddaad haddaba doonayso inaad iska zoom garayso ama zoom out aad ku samayso, waxaad isticmaalaysaa keyboard shortcutka control iyo minus ama plus. Haddii kale waxaad tegaysaa calaamaddan. Haddaad ku dhufato, click ku dhufato, waxaad doonaysaa keyboard shortcutka itus. Hadduu markaad ku dhufato, halkan buu kuusoo dhigaya. Marka waxa weeyaan shortcutka kala duwan ee waxa weeyaan aad u isticmaali karayso. Tusaale, sectionka loo yaqaano zoom haddaan tago, click ku dhufto, waxaan halkan ku haystaa zoom in. Waa maxay? Aniga command baan aqaanay, laakiin hadda wuxuu noqonaya waa control markaa calaamadda equal ama plus. Haddaad u baahan tahay zoom out, waa control iyo minus haddaad Windows aad isticmaalayso. Marka anigu inta badan Mac baan isticmaal. Marka ereyga command haddaad aragto ama calaamadaasi minus, waa control bay aniga ila mid tahay. Waayo, marka aan iska soo xidhno. Waxaa leeyahay marka markastoo doonayso control minus ama plus, saas aad ku fogaan karaysaa. Sidoo kale waxaa jira tool aad isticmaali karayso loo yaqaano zoom tool. Haddaad xarafka Z aad doorato ood automatic sidii Photoshopka oo kale zoom toolkiiba active ku noqonay. Marka canvaska intaad u baahantay baad kasoo dhaweyn karaysaa. Hadii kale control minus. Waayo, frameka haddaba haddaad u baahantay frameka marka qaar hoosta uu kaasoo galo, doonaysa inaad fit garayso, halkan baad tegaysaa. Marka waxaad leedahay haddaad click ku dhufato, waxaad leedahay zoom in, zoom out ama fit, zoom to fit si uu kugu soo dhaweeyo. Marka kan waxaa loo yaqaanaa waa frame. Frameku waa meesha aad designka aad ku samaynayso. Tusaale ahaan waxaan samaynaya waa desktop mise waxaad design garanaysaa mobile? Haddaad mobile u baahantay, mar labaad waxaad tegaysaa click si halkan frames baad deedna dib u soo qaadanaysaa cabir labaadda. Markaa aan doonaya, tusaale ahaan waxaan design garanaya waa telephone ama phone, iPhone 13 Pro Max. Waxaad arkaysaa iminkana sizekii iPhone-ka ayuu ku siinaya. Marka frameka waxaa loogu talagalay design kastood samaynayso cabirkiisa inaad soo qaato. Haddaad doonayso tablet inaad design garayso, dib baad ugu noqonaysa. Marka shortcut waa F haddaad doorato, active buu ku noqonaya frameku. Deedna desktop presentation haddaad samaynayso, haddaad saacad xitaa aad design garaynayso, watch sida tusaale ahaan Apple Watch oo kale aad design garaynayso, haddaad social media aad u baahan tahay, waa cabirada kale Instagram postiga oo kale aad doonayso. Marka digital products oo dhan waad ku design garayn karaysaa Figma. Marka social media ha noqoto, website ha noqoto, mobile application ha noqoto, xitaa presentations ha noqoto, waad ku design garaysan karaysaa. Marka toolkeena ugu horeeya isaga waxaa loo yaqaanaa waa Figma. Waa saad ku samaysanaysa waxa weeye, waxaan jeedaa waa frame. Waxaad ku samaysanaysaa cabiradaad u baahan tahay. Cabirada waxaa laga yaabaa desktopka kale inaad u baahato cabir aad u weyn. Si aad markaa u edit garayso, waxaad tegaysaa ugu horreyn toolka ka horeeya oo loo yaqaano move tool ama V baad doonaysaa sida Photoshop oo kale. Isagana haddaad ku dhufato, laba file buu ka kooban yahay, move tool iyo scale. Scaleka waan arkayna, laakiin move toolka haddaynu ku horeyno, waxaad awoodaysaa canvaskaaga ama framekaaga inaad rari karayso meel alaali meesha doonaysa aad geen karto. Waxaad awoodaysaa markaa waxa weeye inaad sizekiisa aad weyneyn karto. Tusaalahaan website-adoo kale waxaynu naqaanaa in hoos loo jiido. Markaa areadan hoose haddaad tagto, waxaad awoodaysaa inaad framekaaga cabirkiisa aad hoos u jiidi karayso. Widthkiisa iyo heightkiisa haddaad u baahan tahay, halkan baad ka gelin kartaa. Marka tusaale ahaan widthkiisu waa 1440. Haddaad u baahan tahay matalan waa 190 ama cabirado cabirka doontaad ka dhigi karaysaa. Haddaad heightka oo kale customize u baahan tahay, waxaad gelin kartaa tusaale haddaad geliso 300 ama 3000 baan ujeedaa, dadna aad enter siiso, heightkiisuna marka waxa weeye uu ku dheeraanaya. Marka qaabkaas ayaa framekaaga oo dhan aad u control karaysaa. Haddaynu soo zoom garayno, waxaynu xarafka Z baad dooranaysaa si shortcut ah, deedna intaad u baahantay waad kusoo dhaweynaysaa. Halka waxaa ku yaalla marka waa magaciisi. Haddaad double click siiso magaca, waxaad u bixinaysaa magaca alaali magaca doonto frameka ayaad ugu talagelaysaa. Tusaale waxaan leeyahay home page, home page. Page kala duwan oo markaa fara badan baad samaysan karaysaa. Kanoo kale waxaan leeyahay waa telefoon. Marka haddaad telefoon qaad u baahnayn ood u baahantay iska delete garayso, isagaa dooranaysaa, deedna xarafka delete, waxaan jeedaa keyboardkaaga delete baad siinaysaa. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan uu u shaqaynayaa frame toolsku.
Toolska kale haddaynu eegno, aynu xabad xabad u yaro dul istaagno, waxaanu ka bilaabi doonaa markaa toolka scaleka. Waan kusoo noqon doonaa move toolka. Shay buu meel ka qaadaya marka, ama canvaska ha noqdo ama waxaan jeedaa ama frameka ha noqdo ama object ha noqdo. Haddaynu markaa ku xigsiino kan, laba option buu ka kooban yahay, wax loo yaqaano frames iyo slice. Marka labadooda arki doonaa, laakiin waxaan ku horreyn doonaa waxa weeyaan frames iyo shapeska. Hadda halkan aad click siiso, waxaa kugu jira shapes aad u badan oo kuwii Photoshopka oo kale qaarkood ay ka mid yihiin. Ka hor haddaad soo qaato waa rectangle. Deedna haddaad halkan oo kale aad timaado, horta wax kasta halkan waxaa ku yaala waa layers. Marka gooni waynu eegi doonaa, laakiin shay kastood halkan ku design garaysaa, haddaad drag and drop ku samayso, waxaad arkaysaa wuxuu hoosgelayaa waa pageka ama frameku hoosgelaya. Laakiin haddaad shaygaasi aad dibadda aad uga saarto, hadduu bartanka taagan yahay, waxaad arkaysaa weli framekii ku jira, markaa crop buu noqonaya, qaybtaas way qarsoonaanaysa. Laakiin haddaad dibadda aad uga soo saarto, wuxuu noqonayaa object dibadda ka taagan oo aan framekii ku jirin oo goonidiisa u taagan. Marka waxaad arkaysaa framekii wuu ka baxsan. Kan waa framekii, waa homepagekii oo ah framekan dooranay ama sizekii meeshii lagu shaqaynayay. Kanna waxa weeyaan waa area kale oo ka baxsan. Marka labada dhinacbana saa ula socota. Haddaad shaygaad gudihiisa soo geliso, frameku hoos imanaya. Marka haddaad minimize garayso, frameku hadda ka mid yahay. Way shapeka marka ama dibadda noo saari karnaa ama gudaha inu daysana, labada option baa isku mid. Saan haddaba u edit gareyno, kan waxa weeyaan waa shapekeeni horreeyay, waa rectangle. Haddaad kuwa kale aad click siiso, optionada ku xiga, haddaad line u baahan tahay, haddaad arrow u baahan tahay, haddaad circles u baahan tahay, polygon, star, ama aad sawir soo geliso. Marka intaas option ka kooban yahay. Rectangle-ka haddaad ku dhufato, wuxuu halkan active kaaga noqonaya waxa weeyaan area yaryar baa active ku noqonaya. Areadani waa radiuski. Haddaad doonayso marka inaad rounded aad ka dhigto, waad ka dhigi karaysaa. Haddaad xoogo sii wado, wuxuu noqonaya waxa weeyaan circle caadiya. Haddaad in yaraad wadana, waxa weeyaan dynamic ayaad markaa wadasa. Waa sidii Adobe Illustrator oo kale ama Adobe XD oo kale haddaad horaad usoo aragto. Marka Adobe XD kani wax badan oo saasa kuma kala duwana, laakiin kan communitygiisa ka badan marka Adobe XD loo eegayo. Way qaybtan markaa frameka markaad soo doorato, halkan waxaa ku yaalla waa propertieski aad ka bedelaysay. Properties waxaa kamid waxa ugu horeeya waxa loo yaqaano waa fill, oo ah colorkii. Haddaad click ku dhufato, any colorkaad u doonto ayaad markaa ku apply garayn karaysaa, sidii applicationada Photoshop, Adobe Illustrator, waxaas oo dhan waa isku mid. Marka any colorkaad doontaad dooranaysaa, simple drag and drop. Haddaad u baahantay colorka opacitygiisana, waxa weeyaan waad soo yareynaysaa. Haddaad u baahantay, waad kordhin karaysaa. Way aynu eegno markaa tools kale ku xiga. Haddaad click siiso, waxa kugu xiga waa line haddaad u baahan tahay. Deedna linekan haddaad drag and drop ku samayso, waxaad arkaysaa linekii baa kuu samaysnaanaya. Haddaba sidii Photoshop oo kale, lineka waxaad arkaysaa imika ma toosna, qalooc baa ku jira, curve baa ku jira ama qalqalooc baa ku jira. Markaa si aad u toosiso shayga, haddaad isaga dib u doorato, shift waa inaad qabataa. Shift haddaad qabato, linekaaga waxa weeyaan wuu kuu toosnaanayaa. Deedna waxaad arkaysaa lineka imika haddaynu soo zoom garayno, kan waa kii qalluucaynaa shift ahayn, kana waa kii aanu shift ahaynay. Lineka haddaad markaa doorto, isagana properties halkan baad ka eegaysaa. Lineku wax fill ah ma yeesho sidaynu ku naqaano, stroke buu yeeshay. Strokena maxay? Waa borderka yara ku wareegaya. Markaa strokegiisa waad kordhin karaysaa. Imika waa black. Haddaad click siiso, colorkaad u baahantaad ka dhigaysaa. Kan waxa weeyaan waa sizekiisa. Markaa sizeka hadda halkan aad tagto, calaamaddu wuxuu noqonayaa markaa wuxuu kuu sheegaya inaad kan waad iska xidhi kartaa. Deedna hadda halkan timaado, lineka sizekiisa aad kordhin karaysaa, intaad u baahantay waad ka dhigi karaysaa. Lineka meesha uu ka kordhay kan waxa weeyaan waa center. Tusaale ahaan, imika guide lineka haddaad eegto, bartan waa bartuu line ku marayay. 50% xaggan buu u raacaya, 50 halkan. Laakiin haddaad doonayso dhinac ka mid inuu ka rarnaado, inside ama outside baad dooranaysaa, sidii Photoshop ama Adobe Illustrator oo kale. Oo tusaale ahaan kan haddaad doorato, waxaan idhi stroke baan u baahan. Marka kan imika fill kaliyu leeyahay. Stroke waa maxay? Waa disable. Si aad stroke ugu soo darto, plus kan baad ku dhufanaysaa. Haddana plus markaad ku dhufato, stroke imika wuu yeelanayaa. Sizekiisana waxa weeyaan waad kordhin karaysaa, colorkiisana waxa weeyaan colorkaad u baahantay baad siinaysaa. Haddaba si aan u eegno markaa stroke noocyadiisa kala duwan, waxaad arkaysaa imika strokegeenii shapekeenii guduhu kaga jira. Imika tusaale ahaan haddii stroke aynu isha ka qarino, fiirso, marka hore frameka bartan buu ka wareegay, halkaas ku taagan yahay. Marka haddaad framekaad furto, strokegii guduhu gelaya. Marka haddaad doonaysa dibadda soo saarto, waxaa leedahay imika inside buu ku jira. Haddaad tirahda outside, strokegii dibaddu kaga sii daraya. Haddaad u baahantahay center ama center 50 percentage, waxaad arkaysaa lineka gaar lineka guduhu gelinaya, 50 dibadda uga saaray. Marka waa sidii Photoshop iyo tools kale oo dhan way ka midaysan yihiin. Haddaan u baahnayn markaa stroke ama fill, kolba kii aan u baahnayn, laba option baa ku banaan: inaad yara visibility inaad qariso oo si ku meel gaaraad isha u qariso, iyo waxa weeyaan inaad totally aad delete garayso. Marka haddaad doonaysa inaad delete garayso, calaamadan minuska ayaa dooranaysaa. Way kuwaas markaa lineka haddaad doonaysa inaad iska delete garayso, waa select garaysaa, deedna delete baad dooranaysaa keyboardkaaga. Waxaan raacinaa markaa tools ku xiga, lines baynu maraynaa. Waxay nagu xiga arrow. Arrowga haddaad markaa u baahan tahay, haddaad vertical ama waxa weye horizontal, kolba kii aad u baahan tahay, labada waxa weye waad ka samayn kartaa. Marka kaasi waa horizontal, waa vertical, horizontalkiisana waa sidan. Sidii lineka oo kale, haddaad sizekiisa aad kordhinayso, markaa selection aad ku samayso, sizekiisa waad kordhin kartaa. Waxaad kale kordhin kartaa waxa weeyaan colorkiisana waad bedeli karaysaa. Waxaa kaloo laakiin lineku dheeraad u leeyahay Wax loo yaqaano marka dhinacyadiisa inaad arrowyadiisa aad sheegto. Tusaale ahaan, kan waa start pointku, meeshuu ka bilaabmaya waa halkan. Iminka wax uu ku leeyahay ma jirto, waa sidiisii. Laakiin waxaad u samayn karaysaa waxa weeyaan inaad shapeskaad xaggiisa dambe aad bedesho ama inaad xaggiisa hore aad bedesho. Haddaad arrow kale aad u baahantahay, hoos baad u jeedi kartaa, kanoo kale waad ka dhigi kartaa. Halkaas arrowgu isbedelayaa. Marka inaga waxaan leenahay arrow ha noqdo. Marka basically sida lineska oo kale inta kale u shaqaynayaa. Waxaa kaloo inoogu xigay haddaad click siiso waxa loo yaqaana circle. Circlena waa sidii shape oo kale. Haddaad drag and drop ku samayso, waxaad arkaysaa shaygu haddii aad doonayso si isleeg inuu kordho, waxa weeyaan waxaad u baahan marka haddaad eegto widthka iyo heightku kala dheer yihiin, shift marka waa inaad qabataa. Shift haddaad qabato, si isleegu markaa u kordhismayaa. Any colorkaad u baahantay isagana waxa weeyaan waad ka dhigi karaysaa. Waxaa inoogu xigay shapeska qaybta loo yaqaano polygon. Polygonku waa kii geesaha lahaa. Deedna haddaad isagana aad shift qabato, wuu ku kordhismayaa. Deedna waxa weeyaan isagana markaa waxa kuu samaysan waxa weeyaan polygonkii. Polygonku wuxuu leeyahay kana waa radius, radiuskii dhinacyo kamid waxa weeyaan in angleska aad usoo samayso. Marka isaga laftiisu wuxuu leeyahay, halkan haddaad tagto imika waa saddex angle oo kaliyu leeyahay. Haddaad doonayso in angleskiisa aad kordhiso, waxaad leedahay halkan, deedna waad kordhinaysaa number angleska aad u baahantahay waad ka dhigan kartaa. Deedna rounding haddaad doonto waad kasoo dhigi kartaa. Marka waxaad arkaysaa Photoshopkii iyo Adobe Illustratorkii, khaasatan Adobe Illustratorkii buu aad iskugu dhadhow yihiin, waxba kuma kala duwanayntiisa oo badan. Haddaad markaa Adobe Illustrator ku fiican tahay, runtii tools way kuu fududaanayaan. Waayo star haddaad xidigtaad u baahan tahay, shift qaba si isleeg u kordho. Xidigta lafteeda shan gees bay iminka leedahay, geesaskeeda waad kordhin karaysaa. Waxa weeyaan colorskeedana waxa weeyaan any colorkaad u baahan tahay waad ka dhigi karaysaa, simple. Deedna shapeskaagii qaabkaasaad ku dhisan garanaysaa. Marka guud ahaan toolskan oo dhani haddaad sawir aad soo gelinayso, marka sawir aad soo gelinayso waxaa leedahay place image. Markaad click ku dhufato, wuxuu ku geynayaa markaa meeshii sawirada kugu jireen. Waxaa leeyahay desktop, Figma crash courses, deedna any images kaad u baahantay waad soo qaadan. Tusaalahaan kanoo kale aan soo qaadanaya dimension, deedna waxaa leeyahay open. Marka haddaad project aad dhex keento waa okay, waad dhex keeni kartaa. Haddaad u baahantay inaad dibadda aad uga saartana, waxa weeyaan dibadda waad uga soo saari karaysaa. Marka imageka markaad dhex keento, isaga laftiisa dhowr option baa kuu jiraya. Iminka imagekaaga haddaad soo qaato move toolka, waa toolkan oo kuu fududaynaya shay kasta inaad meel ka qaado oo aad meel kale aad geyso. Waa move toolka shaqadooyinka ugu badan kuu qabanayo. Wuxuu kaloo markaa haddaad move toolka aad soo qaadato oo tirahdo drag and drop, halkan baad geyn kartaa. Kan kale waxa weeyaan meesha doonta ayaad soo rari karaysaa. Isaga laftiisa sizekiisa waad kordhin kartaa, shaygan waad yareyn kartaa, waad ku weyneyn kartaa. Laakiin haddaad doonaysa size lag inuu kordho, waa inaad shift aad qabataa proportional, soo markaa size lag u kordho. Way move toolka markaa intaan dib ugu noqono, waxaan yidhi haddaad sawirka markaad hareeraha kasoo yarso, waxaad arkaysaa sawirku automatic adjustmentiga isagaa u sameynaya. Kolba intaad u baahantahay sawirkaaga ayuu markaa kuugu samaysmaynaya. Laakiin haddaad ku dhufato qaybtan loo yaqaan image ood click siiso, waxa weeyaan noocyada uu imageka u samaysmaya ayuu kuu samaynaya. Tusaale ahaan, ma fill, ma fit, ma crop. Haddii doonayo tusaale ahaan imika sawirkan dhexo keliya inaan la soo haro, deedna isagaa imika si dynamic, tusaale waxaan u baahanahay kanoo kale ama kanoo kale inaan la soo haro, waxaad arkaysaa dynamic isagaa markaa centerka iskeenaya, lama soo hari karayo. Haddaan doonayo laakiin aan la soo haro specific, waana fillka ka bedelaa. Deedna waxaa leeyahay markaa waxaan tegayaa crop. Deedna crop markaad ku samayso, wuxuu hadda ku ogolaanaya markaa in imagekii aad si fudud aad u crop garayn karayso. Deedna simple, deedna waxaad leedahay markaa meel banaan double click haddaad siiso, keligii buu kuu crop garaynaya. Haddii se aad u baahan tahay imagekaad ku dhufanaysaa click, deedna waxaad leedahay markaa crop ma baahni, fill. Markaa fill haddaad ka dhigto, sizekaaga ayuu si dynamiga markaa u leegaanaya. Waay imageka waxaa kaloo raacsan waxa loo yaqaana imageka colorka, si Photoshopka kale aad hagaajin karto. Tusaale ahaan exposure, contrastkii, saturationkii. Haddaad black and white u baahan tahay, saturation kuma zero ka dhigaysa. Waxaad arkaysaa imageka waad editing ayaad colorkiisa aad ku samayn kartaa. Haddaad u baahan tahay too much, ayaad colorska aad kasii dhigi kartaa. Tin noocyadii kala duwanaaye ee Photoshopku color adjustmentigu lahaa oo dhan buu xoogaa in kooban uu leeyahay. Photoshopku dabcan ma gaadhayo. Shadowga oo kale haddaad kordhinayso, haddaad yareynayso, haddaad exposure aad dark ka dhigayso ama light iftiin badan aad ku furayso. Marka waxoogaa simple ah oo wuxuu leeyahay inta badan, laakiin Photoshop iyo kuwaasaa kaga fiican imageska. Waay qaabkaas ayaan markaa isagana aad usoo gelisay. Marka toolskan dhan shapeska waan wada aragnay. Waxaan dib ugu noqonnaa markaa qaybtan loo yaqaano bahalkii frameka. Waxaa inoo raacay wax loo yaqaana slice. Marka frameka already waa maxay? Waa kaynoo sameynaya pageska aan design garayno, home page. Haddaad about page, page kala duwan aad u baahan tahay, waxa weeye markaad doorato, tusaale ahaan ka markaad doorato frameka, haddaad dib usoo doorato, customize waad samayn kartaa, drag and drop haddii aad jiido framekaad u baahan tahay. Haddii kale waxaan yidhi waxa weeyaan frameka markaad isagaa doorato, kan iska delete garayno. Markaad isaga saa soo doorato, template frameyada halkan ku yaala dooranaysa. Tusaale ahaan Twitter post iyo kale hadaad u baahan tahay, sideedkiisa simple uu kuu sameynaya. Waay laakiin toolka labaad ee ku hoos jira, markaasuun toolkan dooranaya markasta soo zoom garaynayo. Waay laakiin toolka labaad ee ku hoos jira waxaa loo yaqaanaa slice. Slice muxuu qabanaya? Slice wuxuu qabanaya inuu imagekaagan uu kuu kala jajabiyo. Siduu kuu kala jabinaya? Tusaale waxaad dooranaysaa sliceka koobaad, deedna waxaad u sheegaysaa halkuu ka crop garaynayo. Waxaa leeyahay markaa kan halkaa ka crop gareeyo, waa slicekii koobaad. Halkana slice one buu kugu qorayaa. Mar labaad haddaad doorato, waxaad leedahay markaa Isagana waxaa leeyahay drag and drop. Mid saddexaad haddaad doorto, S aad doorato, markaasi uu active kugu noqdo bahalkii. Dadna isagana waxaa leeyahay drag and drop. Iminka saddex areaan u kala jebiyey bahalkaygii. Haddii markaa aan saddexdaba waxa weeyaan aan halkan doorto, click, deedna shift haddaad isla qabato, saddexdii slice buu kuu dooran yihiin. Propertieska qaybta loo yaqaana designska markaa tagto, halkan waxaa ku yaala button loo yaqaana export. Deedna buttonka haddaad ku dhufato ood click siiso, wuxuu ku odhanayaa saddex file baan ku haya. Waxaad arkaysaa waa saddexdii box in u kala jebinay ayuu ku leeyahay waan kugu save garayn karaa. Markaa nooca uu kugu save garaynayo waa JPG ama SVG ama PDF. Marka haddaad JPG kale haddaynu dooranno, deedna waxaad leedahay export. Hadda wuxuu ku leeyahay halkan kugu save gareeyaa. Matalan desktop kana iska dhigayaa, deedna waxaan leeyahay save, si markaa buttonka aynu aragno. Hadda waxa weeyaa wuu inoo save gareeyey. Aynu ku noqono desktopkeeni. Desktopkan haddaad eegto, halkan ku yaala saddex image buu kala qaybiya. Dadkan double click siiso, koobkiiyo keligiya, waxa weeyaan boxkiiyo keligiya iyo kii saddexaad oo keligiya. Marka slice buttonka, slice toolkuna qaabkaas ayuu u shaqaynayaa. Saddexdooda haddaynu iska delete garayno, aynu ku noqono marka applicationkeeni, slicekuna markaa qaabkaas ayuu u shaqaynayaa. Dhammaan naga highlight garee, iska delete garee. Waxaa inoo raacay markaa move toolka. Isaga waxa weeyaan aan kusoo noqono move toolka, waan aragnay. Scaleka waan kusoo noqonaynaa, kan waynu aragnay. Shapeskana waxa weeyaan waynu wada aragnay. Waxaa inoo raacay pen toolka. Pen toolka isaga waxaa loogu talagalay custom shapes haddaad doonaysaan design garayso. Marka pen toolka sida Adobe Illustrator, Photoshop, waxaas dhan way leeyihiin. Isaga keligii mar baynu cashara tutorial aynu ku samayn doonaa pen toolka. Pen toolka waxaad awoodaysaa shay kasta ood u baahan tahay inaad ku sawirto, shape kasta ood u baahan tahay. Tusaale markaad point ku dhufato, waxaad tegaysaa meesha kale u baahan tahay, deedna any shapes kaad u baahan tahay baad markaa waxa weeyaan aad ku create garayn kartaa. Waxaad arkaysaa custom shapes. Deedna waxa weeyaan fillka stroke buu ku sameeyey. Stroke markastoo iska xidhayso aan u baahnayn stroke, waxaa leedahay remove. Maxaan u baahnay fill haddaad u baahantahay oo colorka dhexaa plus baad ku dhufanaysaa, deedna colorkaad u baahantay baad ka dhigaysaa. Waxaad arkaysaa custom shapes buu ku sameeyey. Waayo optiona kalu leeyahay markaa custom shapeska. Haddaad eegto optionada kalu leeyahay, markaad ku dhufato waxa labada optiona kale active ku noqonaya. Kan haddaad click siiso, waxa weeyaan waxaad awoodaysaa inaad waxa weeyaan aad qaabka shapeska aad u bedeli karayso, waxa weeyaan qaab canvas ama waxa weeyaan waxa loo yaqaano inaad markaa aad yani aad tusaale imika pointskan oo kale waxaad arkaysaa qaab waxaan ka dhigi karaa curves oo kale inaan ka dhigi karayo. Marka Photoshop, Adobe Illustrator runtii aad ugu caana pen toolka. Marka any canvas kaad u baahan tahay waad ka dhigi karaysaa, shapeski customize baad ku samayn karaysaa. Way toolkan labaad si aynu isagana aynu eegno, haddii aad soo qaado imika pen toolkan, markaad shaqadaad ka dhamaysto waxaad leedahay done. Markaa mar labaad dib aynu soo furno, meel bannaan oo kale aynu tagno, canvaska laftiisa waad ku dhex shaqayn karnaa. Kan oo kale Twitterka haddaynu tagno, aan idhahdo zooming control plus, deedna waxaa leeyahay imika dib aan ugu soo noqdo pen toolka. Markaad isagaa doorato, haddaad imika tiraa click, point baad ku dhufatay, shapekaasaynu sameynay. Shape labaadoo kale doonaa inaynu ka dhex sameyno isaga laftiisa, halkan baan deedna saa ka dhignay. Haddaad u baahan tahay mid saddexaad oo kale, weliba afraad aynu ku samayno. Ka afraad waxaan ka dhigayaa inahan oo kale. Marka Photoshop haddaad aragtay pathfinderkii oo kale ama shape builderkii oo kale, Adobe Illustrator kan jeeda Photoshop yaan odhan, Adobe Illustrator oo kale ayuu la mid yahay. Marka kan waxaynu aragnay waxa weeyaan waa inaad shape-ka noociisa aad bedesho. Marka tusaale ahaan imika waa line toosan, waa straight, inaad waxa weeyaan aad ka dhigi karso waxa weeyaan curve. Tusaale ahaan waxaad halkan oo kale imanaysaa, deed waxaad awoodaysaa inaad curve oo kale aad ka dhigi karayso. Taas marka waxa weeyaan halkan lines kugu sameynaya, waxaad samayn kartaa inaad isweydaarin karto any custom shapes kaad u baahanto inaad ku samaysan karto. Waxaa kaloo kuu raacayaa toolkan loo yaqaano waa point bucket. Adobe Illustrator baa isagana uu ku jiraa. Shaqada kuu qabanaya waxa weeyaan inuu kala jejebiyo shapeskaaga. Tusaale ahaan kamaan doortay, waxaan qaybtan waxaad arkaysaa qayb kasta wuxuu ka dhigayaa waa sidii shape builderka Adobe Illustrator oo kale. Marka haddaad kan doorato, click, section buu ka dhigay, kan section buu ka dhigay. Markaa mid kasta fillki buu sameynayaa. Waxaad arkaysaa markaa different shapes kala duwan buu ka dhigaya. Marka waxaad awoodaysaa dhow toole haddaad tirahda done, deedna aad timaado waxa weeyaan qaybtan keliga double click sii siisid, inaad qaybtaa shapeskeeda aad bedesho oo any color aad. Marka kan waa stroke. Stroke guud ahaan idhaahdo inaga saar. Waxaan tegaynaa markaa fillka. Fillkiisa waxaad awoodaysaa markaa color inaad qaybtaa keliya aad jijibiyey aad markaa colors kala duwan aad siiso. Any colorka doontaad siin kartaa. Waxaad arkaysaa markaa different shapes baad hal qayb oon mar sawirnay ayaynu markaa kala jijibinaa. Marka qaabkaas ayuu isagana u shaqaynayaa pen toolka. Pen toolka casharo dheeraadan ku samayn doona. Waxaa kaloo isagana raacsan wax loo yaqaana pencil. Pencil marka haddaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad shay aad draw garayso oo kale, ama tusaale ahaan drawing oo kale aad isticmaalayso, any lineska doonta ayaad ku draw garayn karaysaa. Marka isagana waxa weeye waa easy, stroke kaliya isticmaalaya, any colorka doontaad ka dhigi karaysaa. Marka isagana toolkaasi intaasaynu kaga baxaynaa. Way toolska dambe muhiimka isagana intan aan iska wada highlight garayno inoo soo raaciyo waxa weeyaan waa text tool. Text toolka haddaad doorato halkan ku yaala, click haddaad siiso waa toolska ugu muhiimsan. Dadeedna aad click ku dhufato, qoraal kastood u baahantay waad qori karaysaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay, okay, aan idhaahdo Adobe XD.
Softwarekan oo kale aynu qornaa, deedna sizekiisii si aad haddaba weyneyso, dhowr option baad haysataa. Inaad highlight garayso, deedna aad tagto waxa weeyaan halkan waxaa ku yaala, haddaan halka sare kasoo bilowno, waxa weeyaan kan waa alignmentigii Adobe Illustrator, Photoshop uu lahaayeen oo kale, waa positionskii. Waxaa kaloo ku raacaya constraintska. Isaga constraintska mar baynu eegi doonaa, laakiin waxaa inoo raacaya waxa weeyaan layoutskii. Markaa textiga halkan baad ka bedelaysaa. Any font kaad u baahan tahay ee Google Font ku jira click baad siinaysaa, deedna waxa weeye markaa kugu apply garaynaya. Ugu horreyn markaa waa inaad highlight garaysaa. Haddii kale move toolka adigoo doortoon highlight garan haddaad ku dhufato, waxaad arkaysaa markaa isagana angles baa kugu wareegismay. Marka angleka sizekiisa kama weyneyn kartid, qaab kaloo loo weyneeyo arki doona. Laakiin haddaad doonayso sizeska inaad weyneyso, horta halkan waa farihii kala duwan baad ka dooran kartaa. Click haddaad siiso, any fonts kaad u baahantay baad ka dooran kartaa. Adobe XD haddaad markaa mid mid aad dul istaagto, waxa weeyaan far haddaad garanayso, click aad siiso, farti magaceedaad ku qori kartaa. Tusaale ahaan Integral CF aan idhaahdo, waxaad arkaysaa farta sizekeeda uu noqday. Waxa ku xigay farta hadduu option kale leedahay, marka medium bay taagan tahay, regular, bold, extra heavy. Marka heavy oo kale haddaad ka dhigto, farta xoog bay waaweynaanaysaa. Haddaad u baahantay waxa weeyaan regular farti, markaa waxa weeyaan nooca styleskeeda. Kan waxa weeye marka waa sizeska. Sizeska haddaad click ku dhufato, cabiro kuu diyaarsan baa jira. Laakiin haddaad doonayso cabirada inaad si automatic ugu kordhismo, halkan haddaad timaado ood control aad qabato ama waxa weeyaan waxaa jeeda alt aad qabato, drag and drop, deedna waxaad awoodaysaa markaa inaad kordhin karto sizekiisa, inaad soo yareyn karto. Waxaad arkaysaa markaa sizekaa doonto ayaad ka dhigi karaysaa. Waayahay, markaa paragraphkii oo dhan ba halkan kugu jira, waa intuu Photoshop kule. Laakiin haddaad u baahan tahay haddaba tool baynu ku noqona loo yaqaano move tool ka hoos jiray. Move toolka haddaad siraa sizekiisa, adoo move tool isticmaalaya, sizekiisa weyne ma weyneyn kartid framekiisa. Laakiin haddaan u baahanay inaan isticmaalo, click baan siinaya, waxaan isticmaalaya wax loo yaqaana scale. Scaleku isaga automatic ayuu markaa dimensionka u weyneynaya una yareyn karaya. Markaa scaleka laftiisa ayaad isticmaali karaysaa haddaad doonayso. Markaa farta lafteeda waxaad arkaysaa way isbedelaysaa si dynamic ah. Haddaad sizekiisa aad yareyso, waxa weeyaan sizekiisa u yareysnaanaya. Dib haddaynu soo qaadano noocyo, saddex nooc oo qoraalka loo qoray baa jira. Haddaynu text toolkan soo qaadano, deedna aad tiraahdo halkan aad click siiso, waxa weeyaan qoraal line caadi noqonaya. Tusaale ahaan wuxuu noqonayaa Figma tutorial. Marka waxaad arkaysaa line dheeroo iska soconayu noqonaya. Laakiin lineka haddaad doonaysa inaad automatically inuu isku googooyo oo waxa weeyaan sida Photoshop oo kale, paragraph style oo kale, paragraph wixii loo yaqaanay oo kale, fartiisa horta aynu bedelno, Roboto faran garanaynu ka dhigno. Way lineka haddaba haddaad doonaysa inaad xadayso barta uu ka samaysmayo, halkan waxaa imika inoo yaalla waxa weeyaan waxa loo yaqaana auto width, automatic isagaa markaa u kordhismaya linekaasi. Laakiin haddaad doonaysa as paragraph, waxaad leedahay markaa auto height. Marka haddaad kaa ku dhufato, cabirka heightkiisu intuu yahay haddaad soo yareyso, automatic markaa heightka u samaysnaanaya. Waxaad arkaysaa frameka markasta uu kordho uu kordhismayaa, markastuu soo yaraadana waxa weeyaan qoraalkaaga waxa weeyaan uu soo yareysnaanaya. Marka haddaad halkan oo kale timaado, qoraal markaad qorayso, waxaan leeyahay Adobe, automatic isku goynaya. Marka tusaale ahaan marka hal lineka marka uu gaadho, waxaan leeyahay Adobe XD tutorial ama cashar. Waxaad arkaysaa markaa automatic link isku soo goynaya. Marka hadda wuxuu taagan waxa weeye waa frame, haddii waa fixed size. Marka cabirka ayuu automatic markaa isagaa isgeeyey. Haddaad markaa widthka iyo heightka dhaqdhaqaajiso, wuxuu noqonayaa automatic, wuxuu u tegaya waxa weeyaan waa fixed size. Marka cabirkaad aduu samaysay eed borderka aad gelisay baa xadaynaya. Laakiin haddaad u baahantay, waxaad geen kartaa waxa weeyaan iyadana auto height. Marka cabirka tusaale ahaan fixed baynu marka hore ka dhigna, waxaad arkaysaa cabiro dhaadheer baynu ka samaynay. Tusaale ahaan halkan isagaa automatic u fidaya ama isku soo yareynaya. Laakiin markuu isku soo yareeyo, heightkii space badan baa ka baxaya. Deedna haddaad markaa kaa ku dhufato, auto height buu sameynaya. Markaa cabirka heightka uga baahan yahay ayuu automatic u qaadanaya. Marka noocyada kale, kan waxa weeyaan waa spaceka udhaxaynaya xarfaha lineska. Markaa sizekiisa waad isku soo dhaweyn kartaa, waad kala fogeyn karaysaa. Kun waxa weeyaan waa characterska, xarfaha waxa weeyaan udhaxaynaya xarfaha. Tusaale ahaan imika haddaad tiraahdo Figma, aan idhaahdo weliba inline aan ka dhigo, characterska udhaxayna markaa ka noqonaya, waad kala durkin karaysaa, waad isku soo yareyn karaysaa. Kaasna wuxuu noqonaya xarfaha. Paragraph style, widthkii, centerkii, heightkii, wixii o dhan baa marka halkan ku yaala. Marka basically textigu qaabkaas ayuu u shaqaynaya. Any colorka doontaad ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan marka kan oo kale haddaynu iska delete garayno, Adobe XD, haddaan doonaya sizekiisaan soo weynayo, scale, xarafka SK weeyaan shortcutka. Marka haddaad K aad doorato, scalekiiba active ku noqonaya, simple, waad soo weyneyn karaysaa. Way kan marka waa fillkii. Haddaad ku dhufato, any colorkaad u baahantay baad qoraalkaad ka dhigi karaysaa. Waxaad kaloo dooran karaysaa waxa weeyaan stroke. Marka stroke haddaad plus ku dhufato, strokegii borderkii ku wareegaya sii dooran kartaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan different color aynu siino, aan idhaahdo okay, dark labada aynu ka dhigno. Deedna sizekiisana waxaan leeyahay markaa aynu kordhino. Arkaysa markaa strokegii farta lafteeda oo u samayn karaysaa. Marka qaabkaas ayuu isaguna u shaqaynaya waxa loo yaqaano textigu. Waxaa kaloo inoo soo raacaya tools kale ku xiga, waxa weeyaan hand tool. Oo tusaale imika fartan markaad shayga haddaad zoom tool isticmaasho, markaa haddaad halkan aad ka arki weyday zoom toolka, Shortcut ba inta badan isticmaalaya xarafka Z ama Z oo Z baa dooranaysaa. Haddaad halkan ku dhufato, deedna aad tiraahdo keyboard shortcut, deedna zoomka aad tagto, xarfaha marka waxa weeyaan halkan kuwan laftooda isticmaali karaysaa. Laakiin shortcut haddaad Z waan hayaa, deedna waan soo zoom gareeyey, ama control plus plus baan marka hoosta kaa soo galo shaygii. Haddaad u baahantay marka inaad hand waxay kaa caawinaysaa dhinacyadii kala duwanaa adigoon zoom out ku samaynin, inaad navigationka dhinacyadii kala duwanaa adeeg eegi karaysid. Marka markastoo shaygu hoosta kaa soo galo, waxaad awoodaysaa inaad dhinacyadaad u baahantay aad u dhaqaajin karayso. Marka ugu dambeyn waxaa inoo dhiman waa toolkeena u dambeeyey oo loo yaqaano waxa weeyaan kan waxa lagu talagalay marka waa comment, haddii team kala duwan ka shaqaynayaan. Tusaalahaan imika kale aan ku dhuftay, qof kasta marka weliba dadka teamka wada shaqaynaya baa ku fiican tahay. Ee adu keliga haddaad tahay already de waad arkaysaa adaa indhaha ku bedelaya. Laakiin haddii imika qof kale designkan uu sameeyo oo uu iisoo share gareeyo, buttonka arki doonaaye, comment baan doonaa, deedna waxaa leeyahay click, deedna waxaa leeyahay fadlan bedel colorskan. Deedna waxaa leedahay markaa enter haddaad siiso ama kan ku dhufato, deedna hadda k waa magacayga question m Cabdilaahi, laakiin qof kasta markaa magaciisa hadhowta markaan dul tago, okay, hebelkaas kuuli. Markaa qaabka comment markaa waxaa leedahay approved ama waan bedelay ama xarafkii colorka waan bedelay. Markaa dhammaan toolska halkan kugu jiro oo dhammi qaabkaas uu shaqeynaya. Marka hadda halkan click ku dhufato, advanced, tusaalaha view oo kaleeto wax ka bedbedelayso, outline haddaad ku dhufato, waxaad ku wixiiba outline buu ka dhigayaa. Haddaad doonaysa inaad view kusoo celiso, viewga tag, deedna outline ka dulqaad. Marka mostly kuwan waxa weeyaan waa plugins, waa menugiisii guud. Waayahay, halka u sareysa haddaynu ku noqono, isagana waxa weeyaan marka move toolkan soo qaadano halkan. Marka waxa weeyaan halkan sare waa fileka magaciisa. Imika waxay inoo yaaleen waa drafts, imika waa bilaa magac. Marka haddaad u baahantay markaa magaca click siiso, versionadii haddaad editing ku samaysan arki doonaa, laakiin haddaad double click siiso magac baad bixinaysa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan user interface beginners. Marka waa magaca failkaaga aad u bixinayso ayuu noqonayaa markaas marka save. Marka automatic baalkani isagaa automatic soo save gareynaya, uma baahna waxa weeyaan inaad kolbaad save gareyso, isagaa colorkiis keenaya. Marka qaabkaasi intaa waxa weeyaan waa interfacekiisa, qaabku applicationku u shaqeynayo ama toolska kala duwan uu leeyahay. Hadda waxaynu eegaynaa qaybaha, qaybta loo yaqaano sideskan, propertieskana, sideskan waxa weeyaan dhinacna aynu ku noqon doonaa. Haddaynu ka bilowno markaa kuwana dhan waxa weeyaan waa faylasha aynu ka shaqaynaynay. Halkan waxaynu ku haysanaa halka u sareysa wax loo yaqaano laba category: waa qayb loo yaqaano layers iyo qayb loo yaqaano assets iyo qayb loo yaqaano markaa pages. Saddexda menu marka kugu jira pages. Markaa haddii uu minimize garaysan yahay ood halkan ku dhufato, hadda uu isqarinayaa, page one baynu laakiin taagannahay. Haddaad ku dhufato, pages kala duwan ayaad furan kartaa. Imika waa pageskii aad haysatay baa halkan kugu soo baxaya. Laakiin haddaad u baahantay, waxaan leeyahay click baan siinaya. Tusaale waxaan leeyahay markaa page two. Haddaad haddana ku dhufato page three, markaa pages kala duwan. Markaa page three wax frame ma haysano, waayo wuu bannaan yahay. Goonidiisaad soo qaadan kartaa frameka. Deedna waxaa leedahay martalan kan waxaan design garaynayaa website oo kale, sizekii baan qaadanaya. Waxaad arkaysaa framekii baa kugu samaysnaanaya. Marka page 3 wuxuu haystaa hal frame buu haystaa oo MacBook sizekiisu leegyahay. Page two laakiin waxba ma haysto. Marka magacyada ama categories kala duwan baad u bixin kartaa. Tusaalehaan page two waxaan ugu talagalay mobile app design. Waxaan leeyahay double click, mobile app design. Waaye kanoo kale waxaan leeyahay desktop, ama waxaan leeyahay tablet, ama waxaad leedahay wireframing. Wax allaali waxaad doonta markaa page kala duwan baad u bixin karaysaa. Page one maxaan leenahay? Waa design. Tusaalahaan waxaan leeyahay web designing. Waxaad arkaysaa markaa saddex page baan haystaa: page web designing, mobile app designing iyo wireframing. Waaye mobile app designska haddaad tagto, goonidiisa cabirada soo qaadan kartaa. Framekii dooro, cabirada waxaan tegaya markaa phones, deedna waxaan leeyahay iPhone 13 Pro Max ka soo qaad. Mid labaad haddaad doonto waxaad leedahay ii qaad, deedna waxaad leedahay mar labaad ama click sizekiisa leekaysi. Markaa saad doonto ayaa pageka doonto u kala dhisan karaysan karta. Marka haddaad project si weyn aad ka shaqaynayso, qaar waxaad ugu talagelaysaa tusaale ahaan wireframingkii, qaar waxaad ugu talagelaysaa page designka iyo layoutka. Marka casharada dambe inuu isagoo advance kusii baran doonaa, laakiin basically qaybtan koowaad waa pages. Marka pagekeena kusoo noqono pageka. Pagekan hadda wuxuu ka kooban yahay, pagekan wuxuu ka kooban yahay number of frames ama number cabiro kala duwan sizeskooda. Tusaalahaan kan waxa weeyaan waa home page, waa pagekii koobaad. Haddaad u baahantay marka kan waxa weeye waa Twitter, waa sizeka Twitterka. Marka magacyadu bedeli kartaa, waad qaadi kartaa, kan halkan baad geen kartaa. Haddaan u baahanay kan waa home page, page kan aan u baahanay frameka baan soo qaadanayaa, drag and drop waad samayn kartaa. Haddii kale cabirada ku yaala halkan baad dooranaysaa, waan nidhi desktop, deedna waxaa leeyahay halkan sare igee, deedna waxaa leeyahay markaa sizekiisa intaad doonto ka dhigi kartaa. Kanoo kale double click, waxaa leeyahay matalan about page.
Mid kalaan soo qaadanaya frame, deedna waxaan leeyahay click. Cafwan, drag and drop baad samayn kartaa ama template kuu diyaarsan inaad soo qaadataa. Marka frameka markaad doorato, qaybta designka tegaysaa, deedna waxaa leedahay markaa matalan kan MacBook Pro sizekiisa oo kale ka dhigaysa. Marka waxaad arkaysaa hadda maxaan haystaa? Waa kow, labo, saddex, afar frame baan haystaa. Halkana waxaan ku haystaa waa afartii frame layerskooda. Haddaan minimize gareeyo, waxaan ku haystaa marka waxa weeye afartii frame layerskoodii. Halkan u sareysa waxaan ku haystaa markaa waa pagekii baan ka dooran karaa. Waxaan jeedaa pageskan taaganay imka web design page baan taaganay. Calaamadda haddaad ku dhufato is minimize gareynaya, iska kaa qarinaya. Markaa doonto waad qarin kartaa, markaa doonto waad soo furi kartaa. Markaa iska qarino waayo, laakiin page one baan taagay, waxaan taaganahay web designing pageka loo yaqaanaan taaganahay. Wuxuu ka kooban yahay wax weeyaan afar frame ayuu ka kooban yahay. Waayo, afarta frame waxaa ku dhex jira wax loo yaqaana vector. Vectorka waa maxay? Kani framena kama tirsana, cidluu taagay. Marka haddaad drag and drop soo qaato, dhex keento, page weyn ka tirsan yahay. Marka waxaad arkaysaa waa qaab kala duwan ee loo organize gareeyo layerska shayada aad soo qaadanaysa. Marka haddii imika zoom toolkan kusoo sameyno, soo zoom gareyno intan framekan pagekan tago, automatic markaa pageka isku furaya. Markaad active ka dhigto pagekan, home pageka loo yaqaana uu isfuray. Pagekan wuxuu ka kooban yahay waxaan oo shapes ka kooban yahay. Shape kaan u baahnayn waad dooranaysaa, deedna halkan haddaad doorato waxaad leedahay markaa right click. Haddaad right click siiso, waxaad leedahay markaa delete waad siin kartaa. Haddii kale waxaad leedahay markaa delete, keyboardka aad ka dooranaysaa. Faylasha qaar waad hide garayn kartaa. Tusaalahaan imika labadan oo kale waxaan leeyahay kan oo kale yara qari. Haddaad u baahantay marka waxaad leedahay ishan baad ku dhufan kartaa, deedna isqarinayaa ishii. Markaa waxa weeyaan lama arkay visibility, laakiin lama delete garaynin. Haddaad ku celiso, shayga wuu soo baxaya. Haddaad u baahantay inaanu kaa dhaqdhaqaaqi sidii layerska loo xidhayo kale, waxaad leedahay intanba dooro, lock baan ku xidhaya, kana waxaa leeyahay lock ku xidh. Labadooda kani ma dhaqaaqayo because waxa weeyaan waad lock garaysa. Haddaad hadhowto aad ka furayso, markaa right click siisaba, waxa weeyaan active buu kuu noqonaya. Markaa unlock menuga waa kalkan ku yaala. Haddii kale waxaad leedahay kan dooro, deedna waxaad leedahay unlock. Marka qaabkaas ayaa kala duwan ayaad layerska u controleysaa. Magaca doontada bixin karta. Tusaalehaan double click haddaad siiso, waxaa leeyahay blue shapes. Magacyada marka haddaad doonaysa aad organize garayso, kan kale waxaa waa circle, waxaan leeyahay black circle. Marka kan kale waa arrow. Mar qaar haddaad u baahan tahay text haddaad soo qaadato, tusaale haddaad halkan click siiso, deedna aad tiraahdo Figma, drag and drop, centerkan geeyey. Marka alignment wuxuu taa kuu sameyn karaa. Alignment markastoo alignment aad ku sameynayso waa inaad guidelines aad la socotaa. Haddaad labadood highlight garayso, waxaad awoodaysaa inaad isku group garayso. Marka wax weeyaan kana waa mid, kana waa mid. Haddaad markaad tiraahdo right click, groups ama group selection ama command G ama control G haddaad ku dhufato, wuxuu noqonayaa hal group isu noqdo. Groupka haddaad furto, waxaad arkaysaa group one waa Figma iyo qoraal buu ka kooban yahay. Magac baad usii bixin kartaa. Double click, deedna waxaad leedahay Figma shape, whatever aad doontaad u bixinaysaa. Waay layerska tusaale ahaan haddii uu kani haddaad doonaysa inaad soo hoos iyo daba mariso, waxaad leedahay markaa imankanoo kale wuu sarreeyaa. Haddaan drag and drop ku sameeyo matalan star oo kale, haddaan doonaya marka hore tusaale way ka hooseysaa, xagga dambe kaga jirta. Haddaan doonaya inaan soo sizekeeda hortaan soo yareeyo, deedna waxaa leeyahay markaa haddaan doonaya imika way qarsoon tahay, waxaa leeyahay simple kan qaad, dusha sare gee, deedna waxaad arkaysaa dushii sare ayuu markaa soo maraya. Halkan oo kale markaa waxaad leedahay saa doonta u dhigi karta. Marka qaabka aad u organize garanayso shapesku aad bay u fudud tahay. Marka waxaa kaloo iyaduna muhiima qayb kastiba ama frame kastiba sidiisuu u organize garaysan yahay. Tusaale ahaan imika ka halkan yaala uma soo gudbayo frameka halkan yaala, laakiin isaga markaad click ku dhufato ayuu active noqonaya markaa pagekiisu. Marka isaga laftooda soo qaadi kartaa, drag and drop hadaad sameyso, halkan aad geyso waad keeni kartaa, laakiin wuu qarsoon yahay. Sababta waxa weeyaan frame kale oo qaldan buu taagay. Marka kiisi aynu ku celino ma control Z. Okay, haddii wax kaa qaldamaan oo kale ayaa waxaad leedahay markaa undo iyo redo. Marka haddaad tagto xagga sare menuga, waxaad tegi kartaa marka waxa weeyaan haddaad tagto edit, waxaad leedahay markaa undo iyo redo oo dhan buu leeyahay sidii Adobe Illustrator ama control Z. Inta badan shortcut baan anu isticmaalaa, control Z baan isticmaalaya. Waaya, qaybtaas marka waxa weeyaan waa layerska. Qayb labaad buu ka kooban yahay. Markaa qaybta labaad ka kooban yahay waxa weeyaan qayb loo yaqaano assets. Qaybta waynu aragnay waa pagekii laga dooranayay, layerskana waynu aragnay. Qaybta waxa loo yaqaano assets. Assetska waxaynu ku baran doonaa xagga dambe. Waxa weeyaan marka aad projects kala duwan aad doonaysa inay wax wada wadaagaan pages kala duwan ayaad ama file, tusaale ahaan buttonada oo kale, waxaas kale markaad samaysanayso, ama waxa loo yaqaano components aynu baran doono ayaa lagu save garaystaa. Libraryga laftiisa waxa weeyaan haddaad doonayso inaad internetka kasoo qaato ama teamkaagu soo publish garay, markaa isaga xagga dambe aynu ku arki doonaa. Waay, sectionkan waynu ka gudbaynaa, waxaynu gudbaynaa markaa sectionka loo yaqaano designs. Sectionka halkan inoo yaala, sectionskan inta u badan wuxuu controlaya, isaga wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waxa loo yaqaano waxa weeyaan waa design, waa qaybtaynu taaganahay. Tusaale ahaan imika haddaynu page ka nimaadno si aynu shapeski iyo qoraalkii, markaa mid kasta uu kala duwan yahay. Haddaad simple shape soo qaadato oo drag and drop ku samayso, sidaynu ku arkayna waxa weeyaan kan waa widthkii iyo heightkii iyo position. Tusaale imika x position waa meesha uu istaagayo, y position waa meesha uu istaagayo. Widthka haddaad doonayso waxaan leeyahay matalan 400 baan ka dhigayaa widthka, Heightkana markaa automatic halkan silsilad baa kuu taala. Silsilad waxay isku xidhaysaa value-ga halkan gelisa, automatic uu kana u gelismaya. Laakiin haddaad u baahnayn inaanu isku mid noqon, imika tusaale haddaan 300 geliyo, deedna enter aan siiyo, waxaa arkaysaa sizekiisa 300 300 buu widthkii heightkii u noqonaya. Laakiin haddaan silsiladan ku dhufto, widthka waxaan ka dhigi karaa ama heightka, widthka waxaan ka dhigi karaa tusaale 1200, deedna waxaa arkaysaa xoog buu u weynaanaya sizekiisii. Marka kan wuxuu controlayaa marba widthka iyo heightka, manual weeyaan aad ku gelin karta, laakiin haddaad doonayso automatic mouse-kaga isticmaali karaysaa. Waay, waxaa kuu soo raacay markaa kan waxa weeyaan waa degree. Haddaad doonayso rotation aad samayso, waxaad arkaysaa rotationkii ayaad ku samayn karaysaa. Waxaa kaloo kuu soo raacaya isagana waxa weeyaan haddaad doonayso inaad canvaska aad radiuska aad samayso, tusaalehaan qaabkan waad ku samayn kartaa oo adoo buttonada yar isticmaalay ood ka samayn kartaa. Haddii kaloo doonayso, halkan baad click siinaysaa, deedna numberkaad u baahantay baad gelin kartaa. Waxaan leeyahay matalan 30 baan geliyay, deedna enter baan siiyey, wuxuu ka dhigayaa 30. Haddii haddaba aad u baahantay individual angleska qaarkood inaad rounded ka dhigto, qaarna aad ka dhigin, waxaad ku dhufanaysaa markaa buttonka yar, deedna marka waxaad leedahay afartii option value midba gooni kugu soo baxaya. Marka haddaad kanoo kale aad dhufato, waxaan leeyahay kan zero ka dhig, enter, waxaad arkaysaa markaa kan sidiisii buu ka dhigay. Matalan ka u dambeeyo kale waxaan leeyahay zero ka dhig, deedna enter, waxaad arkaysaa markaa dhinac ka mid ah halkan iyo halkan waa rectanglekiisii ku daayey. Weliba aan idhaahdo kan kale isaga waxaad ka dhigtaa zero, ka u dambeeyana aan ka dhigno matalan 100, deedna enter. Kan kale laftiisana waxaa leeyahay kanna aanu ka dhigo 100. Marka waxaad arkaysaa individual angles baad u controli karaysaa dhinacaad ka doonayso waxa weeyaan inuu round ama radius waxa weeyaan uu kasoo furmo. Way, haddaad doonaysaa sidiisa aad kusoo celiso one value, kan markaa waan baran doonaa. Tusaale ahaan waa Apple designka oo kale qofka sameynaya ayaad isaga laftiisa isticmaali karta, cornerskan smooth aad ka dhigto oo kale. Marka iyada iOS ku gooni yahay waxa weeyaan. Laakiin aynu ku noqono markaa mixed, hadaad click ku dhufato uu isku jiraa. Imika waxaan leeyahay laakiin one value baan gelinaya, 20 baan ka wada dhigaya, markaas uu isku leegaado. Way, constraintska waxa weeyaan haddaad soo qaado, waxaan soo qaadnaa button baan doonaya imika inaan design gareeyo. Halkan oo kale aan keenay button. Imika tusaale ahaan roundkan soo yara, weliba sizekiisa aan intaa kasoo yara yareeyo, deedna qoraal baan soo qaatay, waxaan leeyahay "Do more". Haddaan doono markaa sizekan yareeyo, scaleka baan isticmaali karaayo k ahaa, si degdega markiiba aanu yareeyo, deedna shayga centerkiisaan keenayaa. Colorka markaa aan bedelo, matalan light color, any colorka doonta ka dhigi kartaa. Dad black aynu ka dhigno, farta aynu markaa ka dhigno iyadoo farta click sii, colorkiisa white baad ka dhigta. Markaa propertieska shapeska iyo qoraalka oo dhan baad ka heli karaysaa. Way, constraint hadda muxuu yahay? Constraint wuxuu yahay haddii labadan aad doorato oo deedna aad doonayso waxa weeyaan inaad marka hore isku group garayno. Tusaalahaan waxaan dooranayaa shay baan halkan geenayaa, aan idhaahdo framekayga imika waa kan. Waxaan soo qaadanaya imika shape oo kale, kan oo kale baan soo qaato ama buttonkan oo kale halkan inoo dhig. Waxaan geenayaa halkan oo kale aan saan u dhigtay. Haddii shaygan sizekiisu u fiirso iminka, haddaan frame sizekaan doorto oo deedna sizekii canvaska wax weeyaan aan yareeyo, waxaad arkaysaa wuu hide garaysmaya bahalkii. Haddaan Israa sii durkin, waxaad arkaysaa responsive ma noqonayo, bartan ma taagnaanayo. Laakiin haddaan doorto waxa weeye imika kan group aan isku group gareeyo, Control G oo shortcut ahaa, deedna waxa idhi constraintka haddaan dhinacyadu kaga dhigin, waxaa leeyahay dhinacan iyo dhinacanba, haddii labada dhinac dusha sare loo weyneeyo, haddii dhinacan loo weyneeyaba, constraint uu ku dheganaan. Marka haddaa frameka doorato, deedna tiraahdo okay, xaggan durka waxaad arkaysaa frameka uu raacaya dynamic. Marka wuxuu noqonayaa waxa weeyaan adjustmentiga automatic buu raacaya. Haddaan dusha sare Israa bahalka weyne, framekii laftiisa wuu weyneysnaanaya. Laakiin haddii aanu labadaasi midna qabin, kamaan doortay, deedna responsive waxaan ka qaaday dhinacyan u raacin, waxaan idhi xaggan labada dhinac baan ka dhigayaa. Dhinacan markastoo sizekiisa xagga sare aanu kordhiyana ma kordhismayo, markasta waxa weeyaan xaggan hoose dhinacan kordhiyo ma kordhismayo. Laakiin markastoo hoosta kasoo yareeyo, waxaad arkaysaa dynamic buu noqonaya. Marka constraintkuna saas ayuu la shaqeynaya. Marka responsive design aad samaynayso ayaa inta badan loo isticmaalaya. Waay, designska markaa shay kasta way kala duwan. Tusaale farta haddaad doorato, gooni properties u gooni u yeelanaya. Waxaa kamid ah faraha noocyadooda inaad dooran karto, stroke effects. Okay, haddaad shapes kala doorato, marka labadaynu kala saarna weliba waxaan leeyahay kanoo kale colorkiisa aan bedelo, isagana fillka aan bedelo, waxaan leeyahay light blue oo kale aynu ka dhigno. Way, kana aan idhaahdo okay. Colorka haddaad u baahantay inay same color aad ka dhigto, haddaad colorka aad click ku dhufato, waxaad awoodaysaa marka eyedrop inaad soo qaadato, deedna tiraahdo same color, halkan color ka qaado. Way, haddaba aynu eegno wax loo yaqaano shadows. Kan haddaad doorato, waxaan waxa weeyaan kan waa fillkii, waa colorkii aad bedelaysa, kana waxa weeyaan waa stroke shaygii ku wareegayay. Waxa laakiin hore wax loo yaqaano effects. Effects wuxuu noqonaya haddaad ku dhufato, click siiso, dhowr option baad haysataa. Halka tusaale markiiba shadow baa automatic soo sameeya. Haddaad markaad ku dhufato, click siiso, afar option baad haysataa. Waa inner shadow, inuu shadow gudaha uu ka galo, waxaad arkaysaa guduhu shape ka soo galay. Waxa weeyaan drop shadow, shadowgii caadiga ahaa, iyo waxa weeyaan layer blur, inuu backgroundku blur noqdo, shaygii uu blur ka dhigo, iyo waxa weeyaan background blur. Background blur waa kan oo kale.
Marka opacitygiisa haddaad soo yareyso, markaa click haddaad siiso, opacitygaad soo yareyso, shapekan weliba dusha saraan ka mariyo, qoraal ka dambeeya ayuu waxaad arkaysaa sida glassmorphismka oo kale marka la sameynaya designka mar baynu baran doonaaye, ayuu wuxuu ka dhigaya waxa weeya blur buu ka dhigaya. Marka afartaa effects buu inta badan sameeya. Marka haddaad u baahantahay inner shadow ama aad u baahantahay drop shadow, optionada haddaba hadda drop shadowska kana opacity aynu kordhino, 100% aan ka dhiga colorkiisa. Drop shadow haddaad u baahantay markaa settingskiisa inaad sii hagaajiso, waxaad leedahay markaa drop shadow baad click siinaysaa, deedna imika halkan yar markaa ku dhufo bartan. Click haddaad siiso, optionadiisa kusoo baxaya, y iyo xs dhinacaad u kaxaynayso. Waxaa leedahay tusaale xs baan kaxaynayaa, y axis na waan soo kaxaynaya shadowgii. Shadowga blurkiisa haddaad doonaysa inaad kordhiso, waxaa leeyahay kordhi, black buu noqonaya. Haddaad soo khafidaysa, waxa weeye soo khafisnaanaya. Blur inta uu blur noqonayo shadowgaagu, haddaad zero aad ka dhigto, shape caadi noqonaya, laakiin haddaad blur aad u baahantay, waxa weeyaan blurs buu ku noqonaya. Marka qaabkaas ayaa propertieska aad u baahantay oo dhan, fartu waa lamid, waxaas dhan waxa weeyaan qaabkaas aad u samaynaysaa. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa colorska. Xaggan shadowga haddaad u baahnayn waa iska remove garanaysaa. Kan waxa weeyaan markaad save garanayso, tusaale ahaan markaad JP ama PNG si marka hore kale aad export aad doonaysa aad save garayso ayaad isticmaalaysaa. Waay, waxaynu eegaynaa haddaba colorska. Imika tusaale ahaan halkan waxaan ku haystaa waa hal color oo keliya. Noocyo kala duwan baad colorka markaad u samayn kartaa. Haddaad halkan ku dhufto, click siiso, halkan waxaa ku yaalla, click siiso, dhowr option oo kala duwan. Linear, haddaad gradient ku baahantay, linear baad dooranaysaa, laba color baad. Marka color koowaad waa kan, ka labaad haddaad click siiso, opacitygiisina kordhi, different colors baad ka dhigi karaysaa. Hadda markaa layers qaabka ku sameyn. Haddaad mid saddexaad u baahan ku darto kan, markaa waxaad leedahay markaa bartanka ku dhufo, wuu kuu samaysnaanayaa. Deedna any colorkaad u baahantay saddexaad baad kusoo daraysa. Directionka haddaad doonaysa inaad bedesho, waxaad isticmaalaysaa markaa waxa rotate. Haddaad dibadda haddaad kana soo qaato, tusaale waxaa leeyahay kanoo kale soo qaad, halkan gee. Kanna waxaa leeyahay drag and drop gee, halkan baad keenaysaa. Marka halkaas qaabkaad doonto ayaad markaa u samayn kartaa waxa weeyaan gradientigaaga. Gradientiga laftiisa optiona kale leeyahay. Haddaad click kusii dhufato, radial waa kii waxa weeyaan isku soo wareegay oo kale circle-ka ahaa. Waxaad arkaysaa qaabka waa actually Adobe Illustrator oo kale sidiisii. Waxaa kugu xiga angular, hadda dhinac kamid oo ka imanayo, diamond sidii Photoshopka oo kale. Ugu dambeyn image haddaad soo gelinayso, marka imageka oo kale haddaad soo geliso, waxaa leedahay deedna choose image buu ku leeyahay, qaabka noo qaab kale imageka loo soo geliyo. Deedna waxaad doonaysaa any image kaad u baahanta, waxaad leedahay open. Deedna shapekaagii markaa wuxuu ku dhex gelinaya imageki. Shapeka laftiisa waxaa haddaad markaa controleyso, waa inaad markaa bedeshaa fitkii. Matalan fit haddaad doonayso inuu wada fit gareeyo, haddaad doonayso inuu crop gareeyo, haddaad doonayso inuu tile uu isticmaalo. Marka waxaan leeyahay fit. Marka saas ay isagana aad usoo samaynaysaa any shapeska aad u baahan tahay. Guud ahaan marka waxa weeyaan properties intan intaas controleysa. Waxaa kaloo ku raacsanaanaya qaybta loo yaqaano prototype soo noqon, laakiin qayb loo yaqaano inspect. Inspect waxa weeyaan qofka developerka ee doonaya codeka inuu qoraa, simple waa tools uu isticmaali karo. Oo imika tusaale rectangle baan soo qaatay, drag and drop baan ku sameeyey. Drag and drop markaan ku sameeyey, waxaa leeyahay colorkiisaan bedelay, kanoo kalaan qaadanayaa. Waayo, haddaan u baahan marka qofku CSS oo kale, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano inspect. Deedna halkan waxaa kugu yaala boxka sizekiisa, widthka, heightka. Halkanna kal waa codekii baa ku yaala. Wuxuu ku leeyahay positionkiisa waa maxay? Waa absolutely, waa absolute, widthkii, heightkii, marka wax xidhan baa ku yaala, background colorkii. Haddaad tagto oo deedna aad ku samayso radius, haddaad kusoo samayso, wuxuu kuu sheegayaa border radius intuu yahay waa 35.5 buu radius ku noqday. Marka actually codekaagii rasmigiisa waxa weeyaan ayaad qaadan karaysaa. Farta oo kale haddaad doorato, waxaad arkaysaa inspect haddaad tagto, wuxuu kuu siinaya waxa weeyaan waa font familyga, weightkeeda waa 400, stylekeeda, codekeeda. Marka waxa weeyaan waa font family magaceedii, font stylekeedii, font widthkeedii. Marka everything kasta waad u baahan tahay waxa weeyaan designkiisa inaad qaadato, intaad sidiisa u koobiyeysaad CSS kii geen kartaa, deedna si yaroo fudud ayaad markaa ugu dhex paste garayn karaysaa. Marka guud ahaan inahaasaa labada layers ku kala qaybsanaanayaa. Waxa markaan kusoo noqono waxa weeyaan qaybtan dhexe ee halkan inoo taalla. Marka qaybtan dhexe haddaynu design kasoo noqono, aan idhahdo horta design kasoo noqo, waxaan raacina wax loo yaqaano markaa component iyo pathfinder iyo clip mask. Maxay yihiin haddaba iyagu? Saan u eegno waxay yihiin, aan tagno markaa canvaskeena, coordinates relate garayno. Waxaynu ka bilaabaynaa wax loo yaqaano components. Components waa maxay? Componentska si fiican baynu isagoo faahfaahsan baran doonaa, laakiin waxa weeyaan si aanu assetski ugu noqono, shape baad button baad doonaysaa inaad design garaysato. Waxaan idhi fartan baan designka baan doonaya inaan samaysto, button baan doonaya markaan design gareeyo ama aan create gareeyo. Waxaa leeyahay markaa any colorka doon kan aynu siino, light blue aynu siino, waa yahay. Deedna waxaa leeyahay markaa rounded aynu kasoo yara dhigno. Waxaan kaloo leeyahay text baan soo qaada, deedna waxaa leeyahay click, deedna waxaa leeyahay do more. Centerka markaa saad u geyso markasta alignmentka isticmaal.
Centerku saa ugu fadhiya. Way intaynan componentka isticmaalin, haddaad highlight garayso, ugu horreyn waan isku group garayn. Haddaad siiso markaa Control G, waa group. Hadda waxa weeye uu kuu group gareeyey. Groupkaasi haddii waxa weeyaan waxaad isticmaali kartaa wax kaloo loo yaqaana auto layout. Auto layout waxa weeyaan haddaad markaa ku dhufto, tusaale ahaan imika halkan baan geeyey, auto layout markaa maaha. Mar labaad baan soo copy. Markaa mar kastoo doonaysa inaad koobiyeyso, copy to paste waad isticmaali kartaa. Haddaad tirahdo highlight garay, Control C, Control V, labadii waxa weeyaan kuu paste garin karaa. Ama waxaad isticmaali kartaa keyboardkaaga Alt haddaad qabato, haddaad Mac isticmaalaysaa Option aad qabato, drag and drop waad isticmaali kartaa, isagana waad samayn karaysaa. Waay, haddaba kan haddaynu iska delete garayno, kanaynu ku dayno. Marka labaduba wax auto layout oo active ma jiro. Markaanu active ahayn, waxaad arkaysaa wuxuu kuu saaraya waxa weeyaan waa markaad dul tagto hoverku madow noqonaya, laakiin mar kale waxa weeyaan waa grey. Mid ahaan baynu ka dhignaa haddaba auto layout. Kan baan doortay, waxaa leeyahay auto layout baan active ka dhigay, click baan siiyey. Shaygaasi marka wuxuu ku leeyahay auto layout added. Groupka haddaad eegto way kala duwan yihiin. Kan waxa weeyaan waa group one, kan iyo rectangle bahal yar oo dash dasha, laakiin kan waxaad arkaysaa waxa weeyaan waa laba shay oo equal oo rotation lagu sameeyey. Marka way kala duwan yihiin. Marka kan wuxuu noqday waa frame two, kan wuxuu noqday group one. Farqiga haddaba u dhexeeya u fiirso. Kan haddaan double click siiyo oo Israa qoraalka sii qor, do more, tusaale ahaan Figma, waxaad arkaysaa automatic ma raacayo, qoraalka iyo shape way kala duwan yihiin. Marka manual waa inaan kan intaan u doorto, isaga intaan goonidiisa u doorto, waa inaan haddana sanaan u durkiyaa. Laakiin hadduu yahay auto layout, u fiirso, do more, haddaan deedna idhaahdo Figma, automatic buu widthkii iyo borderkii u kordhismaya. Haddaan si aan soo yareeyo, waxaad arkaysaa do more shapeka mar kasta ayuu leegaanayaa aad haysato. Do more shapes, waxaan leeyahay shapes, deed waxaad arkaysaa markaa isaga ayuu layoutkaagu leegaanayaa. Marka haddaad tusaale ahaan u baahan tahay, marka auto layout waxaa kaloo loogu talagalay haddaad doonayso adjustment, tusaale kan oo kale aan doortay, marka inuu leegaado ayaad mar kastaad ku samayn karaysaa. Aynu ku noqon haddaba buttonkii, kan aan double click siiyo, idhaahdo do more. Waa yahay, centerka saad u geyso, double click sii, deedna waxaa leeyahay kan kor inuu yara qaadno. Okay, marka marbo auto layout marbaan markaa kan kalenu tagno. Auto layout markaa dambaynu eegi doonaa ayaan idhaahdo. Matalan farta laftiisa aan bedelo, waxaan leeyahay read more, bottom aan ka dhigayaa, capital ma baahni far. Markaa waxaan leeyahay Roboto, far caadi aan ka dhigo. Sizekiisana waxa weeyaan aan soo yaryareeyo, too much rounding ayaanan ka dhigin. Farta sizekeeda markaan soo yareeyo waa 36, meelaha 24 aan ka dhigno. Okay, ama waxaad doorataa auto intaad ka dhigto, scalekiina dooro, xarafka K. Waayahay, muxuu haddaba yahay qaybta ugu horeysa waxaan doonaya inuu ka bilo? Markaa kan waa groupkan koobaad. Waxaan u baahan markaa inuu buttonka bixino. Groupkan labaad iska soo delete garayno. Isaga haddaba markaad doorto, waxaan isticmaal waxa loo yaqaano components. Components wuxuu kaa caawinayaa imika waxa weeyaan hal button baan haystaa. Haddaad ku dhufato markaa ood click siiso, wuxuu kuu sameynaya waxa loo yaqaano group one, midabkiisana wuxuu noqonayaa waa purple. Group one na uu bixiyey. Marka haddaad double click siiso, waxaa leedahay tusaale ahaan button dash primary. Matalan qofka web designska oo kale waxa weeyaan buttonska oo kale markaad samaynayso. Way buttonka haddaba markaad doorato, laba option ba waxa weeyaan imika uu kaa caawinaya. Kow, haddii aad tagto iminka assetska aad tagto, waxa kugu jira waxa weeyaan buttonka halkan buu kuu soo baxaya. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay haddii pageska kale aan tago, tusaale ahaan iminka mobile app designkan tagay, eeg, mid kasta waxaan waxa weeyaan layerkiisii halkan buu ku yahay. Laakiin haddaad imika tagto matalan waa mobile app designkii, halkan kuma yaalo buttonski. Laakiin haddaad imika assetska kii marka hore kasoo badnay, waxa weeyaan wax kastood components aad ku samaysaa halkan buu kuu soo baxaya. Marka haddaad halkan drag and drop soo samayso, waxaad arkaysaa different colors baad haysataa. Marka components si fiican buu mar sii faahfaahin doonaa, laakiin basically taas waa qodobka inaad symbols aad ka samayso. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan dhammaan buttonska oo dhammi waxay si dynamic ugu xidhan yihiin kii markii horeysay originalkaad ka samaysay. Tusaale haddaan halkaan tago, kan waa button one, drag and drop baan ku sameynayaa, weliba aan ka dhigo auto layout aan ka dhigo. Marka click markaad siiso, markaa waxaa leedahay auto layout weliba ha noqdo. Deedna kan baan mar labaad soo qaadan, drag and drop. U fiirso, marka maxaan haystaa? Kani diamond kii uu ka tegay, markaa outline buu noqonayaa. Kaa macnaheedu waxa weeyaan kan ayaa u ah primary. Markaa tusaale ahaan waxaan idhi double click, waxaan leeyahay read more, tusaale ahaan waxaan leeyahay download here. Way qoraalka waan bedelay, laakiin waxaan doonayaa haddaba, waxaan ogaaday mar dambe farta iyo kan waa mid. Mar labaad waxaan leeyahay kan kale soo qaado, kanna waxaan leeyahay aan idhaahdo joining. Saddexdaa button baan haystaa. Componentska faa'iidadiisa waxaa labaad waxaa ka mid ah.
Kan waa primary. Haddaad markaa double click siiso, waxaan bedelin lahaa colorkiisa. Waxaa leeyahay markaa haddaad tagto colorka, fillkan ka bedelay, waxaan geenayaa different. Waxaa kasta automatical colorkii dynamic buu isku wada bedelaya, dhammaan wixii kugu jiray oo dhami hal mar buu isku wada bedelaya. Haddaad fartaa doorato, waxaa leeyahay fartaan bedelaynaa, click baan siiyey, different Rocket 3D aan ka dhigno. Okay, waxaad arkaysaa dhammaan fartii oo dhan isbedelaya. Haddaynu ku noqono qaybtii loo yaqaanay mobile appka, waxaa arkaysaa iyada lafteeda saameyn buu ku yeelanaya. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa componentsku. Gadaal baynu isagoo faahfaahsan kasii baran doonaa. Dhammaan linkiyadaada oo dhan inay iskugu kaa xidhnaadaan ayaad markaa samayn karaysaa. Waxaad kaloo awoodi kartaa inaad textiga aad isaga laftiisa aad ka dhigto. Tusaale, text baan soo qaatay, halkan baan ka dhigay, waxaan leeyahay heading one, qoraal baa saa u samaysay. Fartan stylekeeda deedna aad bedeshay. Waxaan leeyahay far baan ka dhigay aan garanayo, waxaan ka dhigayaa markaa bold, sizekeeda colorkana weliba aan bedelo, blue baan ka dhigay. Okay, sizekiisa markaa soo weyneeyo. Way intaa marka ka dhiga. Daba si aan farta markastaan ciwaanka u isticmaalo, waxaan isagana sameynaya waxa component laftiisa ku samayn karta. Marka qaabka ugu fudud waxa weeyaan textiga haddaad tagto, halkan waxaa ku yaala afar dhibcood yar oo kale. Marka haddaad ku dhufato, hadda wax style kuu save garaysan ma jiro, laakiin waxaad leedahay plus baad ku dhufanaysaa. Deedna wuxuu ku leeyahay magac u bixi, waxaan leeyahay heading one. Deedna waxaa leedahay create. Deedna qaabkaas ayuu imika textigaaga kugu save garaysnaan. Marka haddaan hadhow toole text kalaan soo qaatay, deedna click baan siiyey, matalan waxaan leeyahay joining now. Farta markaa mid kale aan ka bedelo, tusaalahaan kan aan break dhe, far kalaad markaad ka dhigtay, sizekeedana waxa weeyaan waad yareysay 14. Hadhow haddaad u baahato inaad same heading aad kan ka dhigto, waxaad tegaysaa markaa farta dooro, deedna waxaa leedahay markaa halkan click ku dhufo, deedna styladii oo dhan halkan bay kugu jiraan. Heading one automatic markaa uu noqonaya, laakiin colorkii kuma qaadan because colorka different buu noqonaya, styleka guudan buu qaadanaya. Marka qaabkaas ayuu waxa weeyaan componentska iyo styleska u shaqeynayaan. Toolka labaad kale ku xiga haddaynu raacino, laba shay baan soo qaadanayaa. Waxaan soo qaadanaya tusaale ahaan circle, waxaan leeyahay halkan idig, different color markaan kala siiyo. Markastaad koobiyinsa alta dooro, drag and drop. Kana waxaa leeyahay different color kale isagana aan siiyo. Laba shay baa caadi aan haystaa. Labadan haddaan isla highlight gareeyo, kan waa componentskii, waxa kugu xiga marka waxa kan waa mask, waana soo noqonay, laakiin waxaan tegnaa qaybta loo yaqaano shapes. Waa noocyadii kala duwanaaye shapeska la iskugu geeyay. Tusaale ahaan union one shape buu noqonaya. Waxaad arkaysaa weliba haddaynu markaa aynu ku samayno dhowr kale copy aynu samayno. Kan waa kii originalka ahaa. Waxaan leeyahay markaa kan copy way aynu soo zoom garayno. Kan originalkiis waa laba shay oo kala duwan buu yahay. Labadan haddaad highlight garayso, waxaad leedahay kowa com inuu isku wada geeyo waa option, inuu waxa weeyaan okay menugeer ku dhufo, ka u sarreeya ayuu ka goynaya ka hoose. Waxaad arkaysaa markaa qayb baa soo hadhaysa. Ugu dambeyn waxaad leedahay markaa in inta ay wadaagaan oo ah intan dhexe ayuu kuu soo reebaya. Waxaad arkaysaa intay dhexe wadaageen. Adobe Illustrator buu la mid yahay. Marka haddaa intan aad highlight garayso, keliya ku dhufato, inta ay wadaagaan buu delete garaynayaa, deedna waxa weeyaan inta kale kuu soo reebay. Marka waa kan kale oppositekiisii. Click haddaad siiso, waxa weeyaan saasuu noqonaya. Final code hadda double click, weli shapeska waa active. Waxaad arkaysaa mid kasta gooni soo rari karta, laakiin haddaad doonaysa final shapekaasi aad tiraahdo sidaasaan doonayay, dhammaan highlight garee, click si, deedna waxaa leedahay flat selection, hal shape oo keliya ka dhig. Marka mar dambe ma soo celin karaysid. Marka qaabka labaadna kaasuu noqonayaa, waxaa loo yaqaana marka waa shapeska qaabkaad iskugu geynayso. Qodobka saddexaad oo dambe waxa weeye waxaa loo yaqaana clip mask. Tusaale ahaan fartan oo kale haddaan u baahanahay inaan BMW baan ka dhigay tusaale ahaan, sizekeeda inaan soo weyneyno. Haddaad u baahan tahay inaad clip maskii Photoshop oo kale aad samayso, inaad fartan aad dhexgeliso shape kale, sawir horta ugu horeyna soo import garayno. Markaa sawir markaa soo import garayso, waxaa leedahay click sii, drag and drop isticmaali karaysaa. Deedna waxaa leedahay file, deedna place images, sawiradii waad soo qaadanaysaa. Matalan waxaan soo qaadanaynaa, aynu soo qaadano difference, okay, kanoo kale aynu soo qaadano. Haddaad open u baahantahay, deedna halkan baad keentay. Haddaad u baahan tahay inaad keliya aad calaamadan oo keliya aad soo qaadato, amaba sawirkan horeynu aragnay mid kale aan soo qaadano, aan idhaahdo file, deedna aan idhaahdo file, deedna aan idhaahdo place ama command shift k, deedna waxaan soo qaadanaya sawirkan, open baan idhi. Haddaad u baahan tahay marka inaad sawirkan aad qayb ka mid a aad cropping ku samayso, circle oo kale ah, waxaan soo qaadanaya markaa shape, circle baan leeyahay, deedna waxaan leeyahay drag and drop. Deedna waxaan leeyahay markaa labadoodan baan highlight garaynaya, kana waa shapekii, kana waa sawirkii. Deedna waxaan isticmaalaya markaa clip mask. Click haddaad siiso, marka waa inuu shape hooseeya. Yaa waxa taasa muhiima. Markastoo markaad xagga sare aad soo maraysa, shortcut arrowyadaa isticmaali kartaa, dusha sare soo marayaa, deedna la highlight garee, clip mask. Waxaad arkaysaa markaa shapekii Saasuu clip mask kugu sameynaya. Marka qaar haddaad u baahanta inaad sawirkan oo kale qofar aad dhex geliso sawir, waxaad leedahay markaa soo qaada sawirkii, file, deedna waxaad leedahay markaa place, deedna waxaan soo qaadanay markaa imagekan oo kale. Waxaan leeyahay ama kan oo kale idhaahdo Somali package, open, deedna waxaan leeyahay sawirkan duldhigay. Labadooda waxay leed garee, waxaa leeyahay markaa clip mask, ama right click haddaad siiso, waxa weeyaan iyadana waxaad ka baadhi kartaa use as the mask. Deedna waxaad arkaysaa qoraalkii wuxuu dhex geliyaa. Double click haddaad siiso waa rarari kartaa. Qaabkaas ayuu markaa waxa weeyaan qaybtaas dhan soo shaqaynaysa. Marka guud ahaan applicationka interfacekiisa intiisii u badnayd waxa weeyaan waynu wada aragnay. Waxaanu raacinaa markaa qaybtani. Waxaynu hadda doonaynaa in communityga iyo plugins waxa ay yihiin iyagana aynu eegno. Marka ugu horeyn kan waanu iska soo xidhnaa. Pagekan click haddaad siiso, wuu kaa xidhmayaa. Halkan dambe kuu soo geliya, waxaad arkaysaa user interface beginners, bartan buu kuu soo galay. Mid cusuban hadda sameyno, waxaan leeyahay new design, deedna click haddaad siiso, design cusubba markaa imika kuu soo furmaya. Deedna waxaan isticmaalnaa markaa waxa weeyaan framekeeni horreeyey. Waxaa leeyahay markaa desktop, deedna sizekeeni horreeyey ayaa markaa saa ku samaysnaanaya. Waay, waxaan haddaba isticmaalnaa qayb kale loo yaqaan hadda community. Marka kanoo kale waxaa leeyahay double click, magaca doontada bixinaysa. Tusaalahaan waxaan leeyahay plugins baynu ku baranaynaa. Deedna waxaan leeyahay markaa waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano. Markaa haddaad homeka kusoo noqoto, buttonka haddaad ku dhufto, click siiso, wuxuu ku geenaya markaa bartii barbilowga u horreeyey. Waxaan tegaynaa markaa qaybta loo yaqaano explore community. Communityga waxaa ku jiraan waxyaabo aad u badan, aad u muhiim, waxyaabaha markaa ay Figma popular ay noqotona ka qayb ah inayn waxa weeyaan waxaa kamid ah communityga. Halkan waxaa ku yahay explore-kani waa wixii tutorial, wixii u dambeeyey, waxba wax oo dhan baad ka helaysa. Laakiin haddaad plugins u baahan tahay, plugins waxa weeyaan waa third party ama waa application gacan saddexaad samaysay oo shaqadii Figma intii qabanaysay in ka badan kuusii qabanaya. Maxaa ka mid ah? Haddaan halkan ku dhufno plugins, pluginska qaarkood, tusaalahan waxaan u baahanayaa sawirada oo kale. Kuwa ugu caansan waxaa laga halkan waxa loo yaqaan Unsplash. Unsplash maxaa? Waa website sawirro aad u fara badan ku jira. Marka hadda uu igu install garaysan yahay. Icons oo kale, kan waxaa loo yaqaana Iconify. Kanoo kale waxaa loo yaqaana waa lorem ipsum, qoraal baa loogu talagalay. Auto flow, remove background. Okay, kanoo kale eeganaa pluginska. Haddaad u baahantay inaad ku install garayso, waxaa leedahay remove the background, dad waxaa leedahay install pluginska. Markaa waxaad arkaysaa hadda waxa weeye install, waxa weeyaan uu inoogu install gareeyay. Photoshop maynu ku naqaanay. Haddaad u baahantay inaad sawir aad waxa weeyaan saad u noqoto, halkan ku dhufo, deedna waxaad tegaysaa markaa coach name ama magacaaga, deedna si uu kugu soo celiyo markaa homepagekaagii, markaa drivekaagii ama driveka tegi doontaa, ama halkan double click si aad ugu noqoto waay, ama halkan sare waa ku yaala. Haddaba plugins cusub baynu imika soo gelino sawirada backgroundka ka goynaya. Bal inooga qaabka uga goynaya. Waxaan tegaya markaa sawir aan soo geliyo, file, deedna waxaan leeyahay place images. Sawirkii deedna kamaa soo qaatay, deedna waxaan leeyahay open. Sawirka markaa wuxuu ku leeyahay meeshaad dhigayso, halkan baan leeyahay ii dhig. Waay, sawirkan bal haddaba aynu ogno siduu pluginskani uga goynayo backgroundka adoon Photoshop aan tegin. Isagaa dooranaysaa, deedna waxaad leedahay right click markastoo pluginska aad u baahan tahay, deedna waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano plugins, deedna pluginska magaciiskana waa kii sawirada, remove background, deedna waxaad leedahay run. Aynu eegno markaa qaabka waxa weeyaan uu uga goynayo iyo resultigu ina siinayo. Marka API key, marka kanoo kale maybe wuxuu inaga doonayeen in API aynu soo samayso markaa, laakiin haddaad configuration aad soo samayso, automatic uu kaaga goynayaa. Laakiin kuwa kale aynu eegno. Haddaad doonaysa inaad sawir soo gashato, right click c, deedna waxaad leedahay markaa plugins, deedna waxaad leedahay markaa Unsplash. Waa website-kii. Waxaa kuu soo baxaya markaa waxa weeyaan pluginska markaa soo baxaya. Plugins waa kuu soo baxay, sawiradii website-kii ku jira Unsplash oo dhan oo high quality ah oo dhan halka mid ka raadsanaysa. Matalan kanoo kale haddaad u baahan tahay, waxaa leedahay click, deedna hadda wuxuu ku sameyn markaa waxa weeyaan waa downloadka waa bilaabmaya, then seconds kugu download garay. Haddaad sawir kale u baahan tahay, waad search garan kartaa. Tusaale waxaan leeyahay markaa search, waxaan u baahanay qof isticmaalaya computer, deedna waxaan leeyahay search. Halkasaa computerka drag and drop waad samayn kartaa. Deedna markaad aad dooratay, waxa weeyaan downloadka kuusii bilaabaya. Haddii kale dhowr option markaa waad dooran kartaa, deedna waxaad leedahay insert, meeshaad u baahantaad geen karaysaa. Kanoo kale aan dooran. Marka downloadka internetka ay kolba ku xulan tahay. Waayahay, zoom out inuu ku samayno qaabka. Marka pluginska waxaa kaloo kamid ah frame kale aan soo qaadano, f, deedna waxaa leeyahay marka drag and drop. Mar qaar haddaad u baahan tahay lorem ipsum ama icons kale haddaad u baahan tahay, community dib ugu noqo. Waxaan u baahnay marka icons. Waxaa leeyahay marka community, waa search garanaysaa. Haddaad halkaa tagto, click ku dhufato, waxaan leeyahay icons. Marka faylo aad u badan buu kuusoo dhigayaa, laakiin specific baad dooran karta. Waxaa leeyahay imika 83 ka mid ah ayaa plugins. Marka waxaa leeyahay plugins baan u baahanahay. Waxaad arkaysaa marka anti icons, marka noocyadii kala duwanaa dhan baa kugu jira. Matalan waxaynu ku shubanaa kan oo kale, anti icons aan idhaahdo, deedna install, deedna seconds buu kugu shubnaanayaa. Ku noqo pluginskaagii, deedna waxaa leedahay markaa right click, deedna waxaa leedahay markaa pluginska si aan usoo kicino. Kanoo kale waa Figma. Okay, anti waa kan kii ugu dambeeyay ku shubanay. Marka waxoogaa uu soo kacaya marka ugu horeysa, Deedna iconska dhan waa ku halkan kuu soo baxay. Iconka u baahantay kanoo kale drag and drop ama drag, right click aynu siina ama double click. Waa double click markaas isagoo kugu soo daray framekii kale uu inoo geeyay. Markaa arkaysaa pluginska waa kan, sawiro vector oo high quality ah ayuu markaa waxa weeyaan icons high quality una siinaya. Haddaad soo zoom garayso, any colorka doontaad ka dhigan karaysaa pluginskaasi. Marka qaabkaas ayuu waxa weeyaan pluginsku u shaqeynaya. Pluginsku keliya markaa ma aha. Mar haddaad u baahan tahay community hadaad ku noqoto, home ku noqo, deedna menuga click oo kale ku yaala community taagan tahay. 3D oo kale haddaad u baahan tahay markaa explore, haddaad u baahan tahay Figma Jam, widgets, haddaad u baahan tahay design systems, wireframing, waxaan dhooday marka illustration, waxyaaba drawing oo kale haddaad u baahan tahay, kuna dhammaad soo qaadanaysaa. Kanoo kale, qoladan kale, kanoo kale waad qaadan kartaa. 3D haddaad u baahan tahay, waxaynu qaadanaa markaa kanoo kale aynu eegno. Haddaad kan ku dhufato, wuxuu kuu soo dhigayaa introductionkiisa, muxuu ka koobaya. Halkan haddaad eegto emojis, waxaan dhan ka koobaya kan. Markaa waa designkaasi. 3D oo kale haddaad u baahan tahay, halkan kaalay, deedna waxaa leedahay 3D, deedna search garee. Ka communitygu waa meel runtii wax aad u badan aad ka helayso, tools badan oo shaqo badan inay kaaga bixin baad ka helaysaa, si fudud ood ku isticmaali karaysaa community. Marka 3D markaan ku qoray, kanoo kale ay soo baxay, deedna waxaa leeyahay click. Markaa wuxuu kaa siinayaa ugu horeyn introduction guud buu kaa siinayaa, qoraaladiisu halkan, goortii la update gareeyey, dad commentka ka bixin, wuxuu dhamaadiyay karaysaa. Halkan haddaad markaa waa pages ka kooban yahay, waa thumbnail, kan waa read, qoraal buu ugu talagalay inaad akhrido, library marka wixii ku jiro dhan halkan baad ka heli karaysaa. Markaad overviewga guud aad eegto, si aad u qaadato waxaad isticmaalaysaa buttonka loo yaqaana duplicate. Waxaa iyaduna muhiim markaa qofka aad u like garayso ama aad tiraahdo waxa weeyaan "looks good", si qofka waxa weeyaan maadaama waqti uu ku bixiyey, waxaad isticmaalaysaa markaa duplicate. Projectga hadda waxa weeyaan duplicate buu kaaga sameynaya qofkaasi, project uu sameeyey duplicate buu kaaga soo sameynaya. Waay, waxaad arkaysaa markaa kan waa pages kala duwan, waa pages. Markaa read haddaad tagto, waa sidii pageka kale u design gareeyay ayuu u kala organize. Marka pageka loo yaqaanay library-ga ayuu waxan oo items ku kala jiraan. Marka bahaladan waa high quality, kaad u baahantay waad soo qaadanaysaa. Haddaad soo zoom garayso, waxaad arkaysaa waa high quality, waa vector. Maybe marka qaar inaad, okay, marka qaar waxa laga yaaba markaa inuu qaab, laakiin inta badan waa vectors kuwa abaad raadsanaysaa. Marka kanoo kale haddaad double click siiso, waa sawir caadi imika waad koobiyeysaa. Marka kuwa vectorka imika waa pixel caadi, laakiin kuwa qaar badan waxaa jira markaa vector. Kanoo kale haddaad gasho, copy waad soo samaynaysaa designkaagii. Markaa cusboonaaba tegaysaa, waxa leedahay Control V, zero full ayaad markaa waxa weeyaan aduu isticmaalsaa. Arkaysa imika designkaagi simple, zero full badan soo gashanaya waxa weeyaan sawirkaasi, deedna designkaagii ayuu saa kaga mid noqonaya. Marka communitygu waa meel runtii aad u ballaaran oo templateska, pluginska, shay kasta aad waxa weeyaan aad kala soo degayso. Waxaynu eegaynaa haddaba cashirkeena kan ku xiga, waxaynu ku baranay waxa loo yaqaano prototypingka. Prototyping haddaba qaabka u shaqeynayo, si aan u eegno communityga aynu ka faa'iidaysano oo intii design cusub aynagu samsamayn lahayn iska soo wada xidhno. Waxaan leeyahay home page kusoo noqo, kana iska soo xidh. Waxaan tegaya markaa aan tago mobile design si aynu markaa usoo qaadano. Waxa weeyaan inta badan waa product design baba halkan loogu talagalay, mobilada, desktop, waxaan jeedaa mobile applicationska, website-ada, waxaas oo dhan. Marka waxaan soo qaadananaa imika, waxaan barna wax loo yaqaano prototype. Markaa aynu templates diyaarsan ama design laynoo diyaariyey aynu soo qaadano. Markaa waa designada qaar kanoo kale aynu eegaynaa ama mid aad iskaga fudud baynu u baahannahay. Way kanoo kale baynu eegno, what the goals you wanted to be focus. Okay, kanoo kale aan idhaahdo click si mid simple weli baan uga sii baahanahay oo kanoo kale tegina quick cap loo yaqaano. Click haddaad ku dhufato, waa sidii kii hore oo kale, wixii template aan plugins ahayn duplicate baad leedahay. Marka waxaad leedahay kan waa sawirkii guud, waxaa leedahay markaa duplicate, deedna duplicate markaa kaaga samay. Kolba projectkaaga culeyskiisa iyo internetka ay ku xidhan tahay. Kan waa pagekii horreeyay, kan ma baahnin. Page labaad markaa tegaynaa UI-ga, halkan waa iska soo minimize garayn kartaa. Way hore waxaan usoo aragnay qaybta loo yaqaano designka soo aragnay, inspectingna waxa weeyaan soo aragnay. Waxaan hadda arkayna waxa weeyaan qayb loo yaqaano prototypingka oo ah qaybta ugu muhiimsan ee user interface ama UI designka marka laga warramayo. Softwarekana waxa weeyaan aad ugu fiican yahay. Prototypingku muxuu yahay? Prototyping waxaan ku haysanaa waxa weeyaan waa waxan waa sawiro. Sawiradan waxaan nidhi website-ka ama mobile appka ama software kasta inta aan la samayn baa lasii sameeyaa qaabku eegaanayo. Taas marka waxay kaa caawinaysaa imika haddaad programka loo yaqaano, haddaad doonayso imika programka inaad dhisto ood codekii Flutter aad istiraahdo ku soo dhisan garee, ma garanaysid wadda aad marto, qaabka iconska, colorka, spaceka. Laakiin marka aad nidaamkan usoo diyaarsato, hadhow talo muxuu noqonayaa? Waa copy to paste, waa layout baad haysataa intanoo page imika mid kasta waa goonidiisa. Prototyping hadda muxuu sii noqonaya? Prototype wuxuu noqonayaa Kan waa splash screenkii, kan waa introgii, kana waa sign upkii. Bal aynu eegna haddaba buttonka. Waxaan tegay halkan ku yaala ee ku qoran tahay play presentation. Haddaad ku dhufto, click ku dhufto, markaa kan aan ugu hor doorto, dadna waxaan leeyahay kuu ka bilaabmayaan doortay play. Waxaad arkaysaa markaa renderingku wuxuu ku sameynaya waxa weeyaan markaa mock upski inoo soo kiciyo applicationkiisa aanu arki karno. Waxaad arkaysaa markaa application waa kan, automatic isagaa isku waday, anigu maan taabanin. Deedna haddaad button ku xigaad ku dhufato, give me, ood click siiso, wuxuu ku geynayaa waa si application qof isticmaalayo kala tahay. Waxaa kuu soo baxaya inaad numberkii aad geliso, deedna waxaa ku leeyahay continue ku dhufo. Haddana interface ku xiga pageka kuu soo baxaya. Haddaad meel bannaan ku dhuftay, wuxuu kuu sheegay halkan click mid ka mida dooro. Kanoo kalaan doortay. Halkan locationkii geli, deedna waxaa leedahay confirm. Waxaad arkaysaa markaa sidii qof application isticmaalayo kala baa tahay, laakiin waxaan waa maxay? Waa prototyping, waa layout click. Waxaan maaha software caadi oo mobile ku shaqeynaya. Laakiin haddaad u baahan tahay markaa prototyping sida laisku xidhay aynu eegno. Sida haddaba aad isku xidho splash screenkan, waxaa teganaa qaybta loo yaqaano prototyping. Click markaad siiso, waxaa kuu soo baxay markaa wirekayn baa isku xidhaya. Marka kanoo kale waxaa leeyahay iska soo xidh. Waay hase aad isku xidho pagekan, waxaa leeyahay pagekan waxaad ku xidhaa pagekan. Deedna waaye halkan waxaa kuu soo baxay markaa interaction, qaab noociyaan iskugu xidhaa. Marka haddaad halkan ku dhufato, ma marka la click siyaa doonaysaa inuu soo baxo? Bal haa, taasin ku dayna on click. Deedna hadda dib iminka preview aanu idhaahno, waxaad arkaysaa markaa iminka isma bedelayo. Muxuu iga doonayaa? Inaan click markaan ku dhufto meeshaan doono kaga dhufto ayuu markaa isbedelaya prototyping. Waxaad arkaysaa markaas kii ku xigay uu tegaya. Aan ku soo noqdo. Waxaan leeyahay hadda ma doonayo, waayo splash screen waxa weeye application markuu saa soo kacayo inuu isagu automatic isku xidho ka ku xiga uu geeyo. Waxaan leeyahay waayo kan baan doortay, optionkii aan bedelay. Marka on click ma doonayo, waxaan leeyahay after delay, waqti baan ku xidhayaa. Matalan 8 second, maya, 8 millisecond baan ku xidhay. Markaa weliba aan kordhino meelaha 1500 oo millisecond baan ka dhigay si second iyo bar uu noqdo. Iminka haddaan dib aan preview aan idhaahdo, click ku dhufto, 1 second, half second, markiiba automatic isku geynaya. Buttonka hadda marka lagu dhufto isagana aan ku xidho. Prototyping markaa faa'iidooyinkiisa kuwan baa ka mid ah. Waxaan leeyahay haddii buttonkan qofku ku dhufto, pageku tegaya baan u tilmaamay. Marka pagekan ha taga baan leeyahay, laakiin waan ka bedeli karaa. Waxaan leeyahay haddii pageka buttonkan ku dhufto ha yimaado pagekan, ha yimaado. Waxaad arkaysaa markaa prototypingkii lineka haddii buttonkan qof ku dhufto, wuxuu imanaya automatic pagekan buu imanaya. Pagekan laftiisa sidoo waxaad arkaysaa wireframekiisu iskugu wada xidhxidhan oo dhan. Kanoo kale waxa weeye marka hore inuu kan ka imaaday. Marka kanoo kale disconnect doonayso, ka go. Waxaa leeyahay markaa kan dooro, deedna waxaa leedahay kan noqo. Markaa kaa uu kasoo booday. Waay waxaan leeyahay haddaba haddii uu matalan tusaale ahaan markaa buttonada dhan baad socota, hadduu ku dhufto imika section ku dhufto, waxaan leeyahay buttonku kan ha tago. Marka qaabkaas ayaad prototypingka iskugu soo xidhaysaa. Marka means markastuu kan ku dhufto wuxuu tegayaa pagekan. Pagekan haddii marka tusaale pagekan nimaadno, isagana shapekiisa waxa hadduu buttonka loo yaqaana uu search ku dhufto, kan ha tago ugu leeyahay. Marka pageska qaabkaas ayaad markaa prototypingka usoo diyaarinaysaa si markaa page kastiba uu pageka ku xiga uu iskugu soo xidhnaado. Marka waa faa'iidooyinka ugu waaweyn uu leeyahay markaa prototypingku. Application wuxuu ka dhigayaa application real ah si hadhow toole markaa qofka develop garaynaya ay ugu fududaato. Way waxaan haddaba isticmaalna wax loo yaqaano, kan waa home barto ka bilaabmaya. Waxaan leeyahay halkan ka bilaabmo. Waxaan isticmaalna wax haddaba loo yaqaano mock ups. Presentation imika markaynu preview aan idhaahno, iminka qaab noocan isku soo dhigaya. Laakiin haddii doonina qaab mobile oo kale isku soo dhigo, waxaan tegayaa dib ugu noqo, meel bannaan baan ku dhufanaya. Marka prototyping imika taaganay, meel bannaan baan ku dhufanayaa. Deedna waxaan doonayaa device-ka inaan doorto, telefoon noocyaa ka dhigaya. Marka waxaan leeyahay click si matalan iPhone 13 Pro Max kale dooranayna. Marka mock up buu dhex gelinaya. Aynu fiirso haddaa deedna imika dib nagu noqono, qaab mobile oo kale kasoo dhigay. Marka hoos naga soo geliyey. Zoom in iyo zoom out baad isticmaali kartaa. Fit aan idhaahdo sard haddaad doorato. Marka cabirkiisi midaan ahayn baynu imika ku fadhiisanay. Dib ugu noqo cabirka designkiis. Marka hore wuxuu ahaa designka haddaynu nimaadno, I think inuu ahaa splash, magacyadu bedbedelay. Markaa prototypingkan dib ugu noqono, iPhone 13 ka weynaaday. Markaa bal matalan iPhone 11 ka dhigno, kaasin ku eegnaa. Background waad bedeli kartaa, white color baad ka dhigi kartaa, telefoonka noociisa white baad ka dhigi kartaa, waad bedeli kartaa markaa telefoonka oo dhan. Bal iPhone 13, iPhone 11 kan ku eegno qaabka soo baxo. Okay, maybe ma xuma, laakiin little bit buu weli kusii dhexdhacay. Laakiin anyway, mock upska haddaad u baahantahay qaabka usoo dhigmayana, qaabkaas ayaad markaa prototyping aad u samaynaysaa. Applicationkan qaabkaas aad isku xidhxidhi karaysaa oo kan haddii lagu dhufto page ku geenaya aad u tilmaami karaysaa. Waayo ugu dambeyn waxaa ku jira button loo yaqaano share. Haddaad u baahantay markaa prototyping aynu kasoo xidhno, waxaan leeyahay markaa PlayStation baan ku daynayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay splash. Haddii doonay qof inaan la share gareeyo, waxaan leeyahay share. Deedna qofka emailkiisa halkan baad gelin kartaa. Laakiin haddaad doonayso in qof kasta uu aad linki aad u dirto, qof kasta uu view garan karo, waxaad leedahay linkigan, get the linki. Deedna linkiga haddaad emailka aad ugu dirto ama WhatsAppka uu keli ku dhufto, applicationkii oo markaa dhammaystiran ayuu waxa weeyaan qofkii Uu la soconaya. Marka basically qaabkaas ayuu u shaqaynayaa softwareka loo yaqaano Figma. Cashiradan dambe aynu kaga samayn doonaa inagoo ku dhisan garayna website dhammaystiran, laakiin hadda community kuwiisa haddaad isticmaasho, any websiteka doonto waad booqan kartaa. Tusaale ahaan dad click siiso, waxaan leeyahay website, deedna search, deedna websitedii kugu lagu diyaariyo dhan buu kuu soo dhigayaa. Matalan new strip kanoo kale waa website redesign lagu sameeyey si aad practice ugu samayso. Markaa kanoo kale doonaa Figma website, waxaad arkaysaa layoutkan baa lagu design gareeyey. Markaa communitygu runtii waa meelo aad idea badan aad ka qaadanayso, wax badanna kaaga soo baxaya. Marka pagekan intoo dhan buu ka kooban yahay. Haddaad u baahanta, waxaa leedahay simple duplicate. 64,000 oo qof baa, 46,000 oo qof baa download garaystay. Duplicate haddaad ku dhufato, marka waxa weeyaan designkii ayuu copy kaaga sameynaya. Marka runtii Figma waa application aad u ballaaran oo loogu talagalay wire framingka iyo user interfaceka iyo product designka oo dhan. Imka waxaad arkaysaa kanoo kale waxa weeyaan noocyo imkan waa welcome marka soo dhaweynay, componentskii oo gooni gooni u save garaystay, cover pagekii, get the full edition. Markaa isagoo dhammaystiran halkan buu ku leeyahay. Markaa e buu ka dhigaya, laakiin qaybta welcome haddaad tagto, waxaad arkaysaa interfacekii oo dhammaystiran ayuu kuusa. Markaa midabkan kale waxa waa guideline. Guideline-ka haddaad Bootstrap oo kale aad eegto, 12 column. Marka waa guideline wuxuu kuu cayimaya layoutkaagu inuu waxa weeyaan uu centerka si fiican ugu fadhiisto. Haddaad u baahantahay markaa meeshaad ka furanayso, haddaad hide aad ku samayso, waad iska qarin kartaa. Preview haddaba haddaynu fiirsano kanoo kale, haddaad u baahantoy dib baad inoo preview garan kartaa. Waxaad leedahay preview, bal siduu soo baxayo aynu eegno. Marka mockupiska oo kale waa doordooran kartaa isaga laftiisa, sidii markii hore mobilka oo kale aynu dooranay, laakiin bal horta marka hore aynu eegno wuxuu ku design gareeyey. Prototyping viewgiisa aynu eegno. Markaa kuwan oo kuwii hore waad iska xidhi kartaa. Laba markaa kuusoo dhigay. Kan waxa weeyaan waa barta kugu soo bandhigayo final versionka, kana waa kii editable-ka ahaa. Marka editable haddii intaa kusii noqono, okay, isagii waan iska xidhnay. Hadday dib doonaysaa soo edit garayso, halka sare tegaysaa, weliba inoo soo kaco. Waayo waxaad arkaysaa markaa imika website-ka uu soo kacay. Qaab website oo caadiya oo preview aad ku samayn karto ayuu markaa waxa weeyaan kuu samaynaya. Waxaad arkaysaa sidii website-ka oo kale, laakiin waxaad ogsoonaataa kan maaha final website, cidina waxa weeyaan ma soo booqan karto. Waxani waa sawir. Hadhow marka la dhisan garaynayna qaabkan ayuunbaa loo dhisayaa. Haddaad markaa editable-kiisa doonaysa ku noqoto, halkan click sii, deedna waxaad leedahay markaa edit version. Hadii kale optionska tagto. Marka mar baynu casharo badan kasii samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan kusoo gabagabeynaa waxa weeyaan marka open editor haddaad tiraahdo, basically markaa maanta intaas kusoo gabagabeynaynaa. Casharada dambe markaa qaabka website iyo mobile app iyo waxaa loogu dhisan karay insha Allah aynu ku baranaa. Waxaynu markaa kula tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.